Milyan baad sheegaysaa, Qaarjaar.
Ha ha ha, ku soco, ku soco, magaalo.
Horta waxa fiican sa xaqiiqda ah, caawa laftaan idin jabin anigu niyo dadkan aan la hadlaya ama inankaa iga horreeyay baa ula hadlay, maasha Allah, caawa wax ka dhaadhicinaysid. Absolutely waa dad indha ku garaadla ah, raalliga ahaada, gafuga ma jeedo. Siyaasaddu sideedaba marka doonaysa inaad siyaasad ka hadasho, waa horta marka horeba qofku hadalka markuu baxayo waa inuu laba matiiro mid qabsado. Ama waa nin waxa weeyaan qabyaalad ka hadlaya oo reerkiisu wuxuu doonayo iyo isagu wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay, macnihii jacayl iyo nacayb inay doodiisu ahaato. Qofkaasi marka waa qof maaxdumay oo wixii qalbigiisa ku jiray bannaanka keenay, isna wuu nafisi, wax ka soo qaadna ma leh. Taasi waa waddo. Waddada kale furani waxa weeye qof maskaxda ka hadlo aan laabta ka hadalo oo dhacdooyinka iyo xaaladaha soo socda iyo jidkay ka daadegi karaan iyo dantu halkay marayso waxa weeyaan ka fikeri karaa. Qofku labada waddo waa inuu mid qaado. Hadda xitaa in la isku daraa lama ogola, moogtahay? Siyaasad baynu ka hadlaynaa inagu. Siyaasad markaynu ka hadlayno, walaalayaal, ama ha macaanaato ama ha qadhaadhaate, jacayl halkaasaad iska dhigaysaa, nacaybna halkaasaad iska dhigaysaa, dan ayaad ka hadlaysaa. Siyaasaddu waa maxay? Waa dantoo laga hadlo, waa maaraynta dadda, maaraynta danta ayaa la yidhahaa siyaasad. Haddii aa imika isu eegtaan dhacdooyinka socda waqti xaadirka kan, Somaliland cadowgaa loo sameeyey ee waxa weeyaan ee balaayo oo dhan soo wakiilatay ee halkan Sool bari lagu ururiyey, ma waxa u dana inuu kala daato mise inuu isku sii duubnaado? Isweydii adigu, aniga hay jawaab, adigu isweydii su-aasha, adiguna isu jawaab. Haddaad leedahay waxa u dana inuu cadowgaasi kala daato, macnaheedu waxa weeye kala dulmiyey maanta waa inaad soo dhaweyso, waayo territorygaagi weeye meeshan, waa maabkaaga dhexdiisii, maaha dal deris. Laakiin haddaad istaagto aad tidhaahdo beri buu si xun soo egay, beri buu kabtaygaga joogsaday, beri buu idilay, sidaa darteed waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay jaanis siyaasadeed oo beerdaraynayso oo waxa weeyaan ku hormarayaad ka faa'iidaysan weyday. Nin yahow, ka kobca waxa kan. Khasab maaha dadka iyaga sidaa u hadlaya inuu jacaylna hayo de jacaylna ma hayo, dan baanu ka hadlaynaa. Fadlan qof kastoo hadlayo waxaad ogaataa siyaasaddu waa jaanis. Jaanisku markuu ka hor yaalla haddaad ka faa'iidaysan weydana mar dambe kusoo hormari maayo. Anigu waxaan ku mahadinayaa bulshada reer Somaliland, qayb badanoo waayo aragti baan ogahay, qayb badanoo garatay khasab maaha waxaad dareemayso inaad bannaanka keento, laakiin waxay dantu tahay inaad xoogga isugu geyso weeye. Haddaba sidee baa arrintan aniga ay ila egtahay ama loo geli karaa? Aragtideeda kooban ee gaaban markaan ku eego, waxaan arkaa marka koowaad absolutely dadka meesha Oog la yidhaha bariga ka jira, Sacad Yoonis iyo Cali Barre iyo reer Yoonis, way ku mahadsan yihiin say usoo dhaweeyeen ummadda halkaa ku tabaalaysan. Bulshaynu ka hadlaynaa hadda la soco. Kooda waxa weeyaan dhaawaca iyo kooda ambadka ah iyo inanta la dhibaateeyey gobonnimaday maanta muujiyeen, waan ku bogaadinayaa 100%. Inteena baraa bulshada waxa weeyaan ay ka hadasha laba masalaba. Marka koowaad, bani aadamtinimadu iyo waxa weeyaan muslimnimadu waxay sheegaysaa qofka markaa kuu baahan wax kastoo idin dhex mara horta inaad biya ku qabato, inaad cadgoosataa, qof dhaawaca ka cadgoosataa kumama jirto bani aadamnimada. Masalada kale waxa weeyaan, war meesha tan rabashku ka socda waa jidkii Laascaanood loo mariyey, waa wadadii Laascaanood weeyaan. Adigoo halkaagaa fadhiya oo waxa weeyaan siyaasaddu ay weli u jidbixi la'dahay, haddii jidkeeda Ilaahay kuu keeno mama doonayaad oo dhan. Walaalayaal, quraacnimada la iska daayaan lahay. Waan soo dhaweynayaa dadka gobonimada sameeyey maanta. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa, indho dowladeed iyo indho quraajo midna lama arko, waa run, laakiin kolley inta aanu garanay may garan waayeen. Xoguhu waxay sheegayaan dagaal kale in la filayo, lamana sii eegan karo xaaladda noocaas ee bani aadamnimada ka baxsan. Maanta nimanka wixii loo adeegsaday looguma talagelin inuu qof ka baxo, xagga alle ka suurogeli weyd. Dildilaacaas waxa weeyaan intaa leeg ma garanaysaa ee gacanka hadalka maraya, haddii aan laga hortegin oo la maarayn oo la dhex gelin oo lacag loo hurin oo aan ugu dambaynna gacan military loo hurin, Waxay dhali kartaa wax ka sii weyn iyo argagixiso iyo balaa ay dhali kartaa. Indhaha caalamka ku soo jeeda meesha tan. Somaliland maab bay ka gaday adduunka. Caqligal ma noqon karto. Ka warran warbaahintu markay soo tabiso inuu dagaal ka socdo Somaliland dhexdeeda? War wixii dowladdii meeshan u dhaaratay ee maabka kan ku shirtegaysay xagay ku maqan tahay? Miyaanay sawir xumayn intaas kugu filayn? Kama hadlayno, walaalayaal, oo anoo soo ururiyey waxaasaan necbaya, waxaasaan jeclahay, laakiin waxay wax ku hagaagayaan maanta dadkaasoo la soo dhoweeyo, dadkaasoo garab la siiyo, dadkaasoo la taakuleeyo, dadkaasoo xitaa wax laga celiyo. Absolutely. Ujeedka guudna waa maxay? Waa sugidda nabadgelyada. Ujeedka guud waa maxay? Sawir xumada Somaliland kaga iman karta dagaal sokeeyo oo halkaa waxa weeye warbaahintu ay soo tabiso ayaa laga hortegaya. Waxaa la diidan yahay, walaalayaalo, inay meeshu noqoto hoy nabadgelyo darro ah oo argagixiso iyo balaaya isku ballansato. Sideedaba argagixiso xagee ku dhalataa? Waxay ku dhalataa meel aan amni lahayn, aan service dowladeed ka jirin, waxa weeyaanay colaadi ka jirto. Marka fiqishini aad adna halkaa waxa weeyaan ku aabudhood iska hortaagto, halkaana Jaamac Siyaadeen Alle Axmed ay u adeegsadaan hubkii ay ka soo qaateen Muqdisho oo deetana gam laga dhigo, sow shahiid iyo muslimiin maaha? Sow garhka lala bixi maayo, cimaamada la qaadan maayo? Sow sawir xumaan mayso meesha? Midda kale, dadku inay soo waayo arkaan qofku wuu qaldamaaye. Ma colaad isira idinka dhaxaysa Fiqishin? Maxaa isku haysateen ugu weyn? Dad naftu qabatay oo waxa weeyaanay macnihi naf u yaaba oo deetana dhababacda kaga dheereeyey kuwii waxa weeyaan balaayada waday maahaane. Ma colaad gaarahoo isirahoo haddii qol la isugu kin xidho qofka Fiqishini aad iska eegayso inuu ogacda toori kaa geliyaa jirta? Ma jirta de. Inaad noolaato, inaad horumarto kama xuma, laakiin geographiga uu degan yahay baa xukumaya inuu qaabkan u dhaqmo. Waa minority, meel buu degan yahay, majoritygii baa waxa weeyaan wax kala goostay inuu qaato mooyaane wax kale uma ool. Maanta haddii aad noqon karto ama aad isu muujiso inaad tahay cid la isku hadlayn karo, haddaad reliable power waxaan la yidhaha aad noqoto, qofku wuu kasoo waayo arki karkaa qaladka, wuu kasoo waayo arkay. Cidlada tan waxa weeye waraabaa loogu xidhay, waraabahan wax ku darsaday, markuu banaanka ula baxay qaabka ula dhaqmay wuu soo arkay. Waxa kuu furan waa soo dhoweyntiisa, waa dhaahidiisa, waxa weeyaan aragtidu qaatay inay qaldanayd inaad tusto, maaha inaad adna dhurwaa kala noqoto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka siyaasadda ku takhasusay ee dhalinyarada ilbaxa ah ee weliba u badan beelaha Horjecele. Caawa waxa weeyaan arrintaa iyada ah fahmay, waa soo dhoweynaya. Inta caadifada madax martayna waxaan u sheegayaa: maa haakada tuuradu libil, wargeela sidaa looma horo. War waa qaldantihiina, isku noqo. Waad mahadsantahay, maasha Allah.
Iimaan, Iimaan, Iimaanay, waan tuktukanaya, dabeedna suufisii marka dambe qolyahan waan hurdaan baan u malaynayaa. Iimaani, ma joogtaa?
Aawa jooga.
Ah, ku soco, ku soco. Waxa reer Somaliland doonayaan anagu garan weynay. Ku soco, Iimaani.
Ama dee reer Somaliland waxay doonayaan inay mowqif yeeshaan bay doonayaan reer Somaliland. Reer Somaliland maaha, waa dad gaara. Marka waxa weeyaan, ana waxaan jeclaan lahaa dee kolleyba inaynu dal baynu nahay oo qaran baynu nahay, had iyo jeer caadifada aynu ka fogaano. Dad badan baaba ii yaqaana inaan faqashta u shaqeeyo markaan idhaahdo caadifada ha laga fogaado. Mar haddaynu qaran nahay, aynu af qaran ku hadalno, because inagu jabhada ma nihin, reer ma nihin. Waxa laynagu tilmaamo waynu iska bari yeelno. Tani maanta horta qayb bay ka tahay. Mid uun baan sheegayaa dadka had iyo jeer caadifadu hagto. Warniyow, haddaanu siyaasigaaguba u diyaarsanayn aargoosasho, haddaanu inuu cid xumeeyo u diyaarsanayn, haddaanu madax dhaqameedkaagu u diyaarsanayn, haddaanad bulsho ahaan majority aanad u diyaarsanayn ciddii wax ku yeeshay inaad ka aargudato, waxaynu social media inagoo joognaa afka isaga xumaynaa meesha ma taalo. Waa intaan lahaa un. War ka daaya, war ka daaya. Inagu mar haddaanu siyaasigeennu cid cadow ku sheegaynin, mar haddaanu siyaasigeennu, maxaan idhahdaa, afxumo intuu social media ama Meelaha haddayse soo taago laga hadlo aanu kaga hadlaynin. Dee shacabkeenana waxaa loo baahan yahay hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaaye in iyaguna afkaartooda ku saleeyaan iyo hadaladooda cidda leadershipka u ahi waxay doonayso. Waa tanaynu iminka maanta halkan, maasha Allah, aad qolka usoo furatay aad kaga hadlaysoo kale. Waxa weeyaan adduunyinka wax walba way dhacaan. Wixii dhacana dee dabada un lama haye, de waa laga samraa. Markaa dee waxa weeyaan muhiimaddu inagu ma nihin dad dee cuqdad qabo oo waxbaana lagu sameeyey un dabada haya, umaba samaysnin inaynu runtii ogaano.
Fiqishini muxuu samayn karaa? Waa reer yaro masaakiin oo la dhibay.
Inaynu ogaano maya, waabay fiican tahayba bataatanba inaad cadowgaaga iyo nacabkaaga kala ogaato way fiican tahay. Inaad qofku dee maalintuu muraad kaa soo yeesho inuu kaa muraad qumisto aanay noqon, laakiin aad hoos u ogaato qofkani ma danaystaayo maalintuu dan leeyahay buu isu kaa soo bihinbihinayaa, mise dee wax really oo ka dhaba oo asaliyan ahoo ayaa jira. Laakiin runtii iyo xaqiiqdii markaynu ka hadalno, inagu ka bulsho ahaan reer Somaliland, weliba reerka majority-ga kaa Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq, arrintoodu way ka duwan tahay taa. Maaha dad cuqdadba qaba. Halkii lagu dilay khalaas, waa kaga samraan. Kii dilayna ha dhowto, dee waa idinkii shalay baynu dee inagana waynu soo taaganahayba, dee shalay bay dhacday oo nin kasta oo wuxuu geysanayay la ogaaba, dee waa kii Hargeysa lagu soo dhaweynayo, qaar waa tii la qabtay la sii daynaya. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa inaynu nahay bulsho u bisil wax kastoo dhacay inay qadarta Alle ku saleeyaan, cidna aanay wixii dhacay daba qaadin, cidna aanay xumaanba u hayn oo aanay kashooda iyo cindigooda toonna dee xumaan iyo ciil iyo ciqdiba aanu gelinba bataatanba. Laakiin in badan oo dee iska caraysno haddii maanta dhibaateeye inta la soo xidhiidho ka aaqo doono bartaa isagoo wuxuu sii daynaya baa meelaha ka qaylqaliya social mediaha oo riwaayado beena ka iibiya iyo tola ayay ka kacay iyo dee waxaan garanaysaa aan waxba saa u sii saldhiray. Almuhiim, war dadkaasi waa dad reer Somaliland, kuwa xataa ay isdilayaan waa reer Somaliland. Iyagana tabtaa aynu maanta u leenahay qishinayo shalayto qaybka ah dagaalka aynu u leenahay soo deji.
Dee iimaanay Ma waa maxay?
Weeyaan. Yaan wax loo geysan oo
Dhagax dheer Iimaanay, kusoo noqo ateenka. Dhagax dheer iyo dheryeeli baad dhex maraysa malaa.
Yaan lay maqlayn.
Wuu ka gogo'aya ha.
Waar hawd baan maqlay maqlayn.
Haddana ku soco, ku soco, imika lagu maqlayaa.
Malay
Ha, ku soco imika.
Xagga Jaamac Qabar u durug.
Waar hawd baan yara maraya.
Xagga Jaamac Qabar.
Hawd baan hala ku raacaya. Haliya energy baan isla baadi doonayaa ee ii dulqaato. Waxaan leeyahay dhul barwaaqa ka dhacday oo xagga iyo baadiyaha loo yara baxay miyigee. Wareedhe, war waxaynu leenahay hala soo dhaweeya dadka. Cid kasta oo Somaliland daraha oo beri carootayna sida awal maxaa jirtay caadadeenu ayaynu u soo dhaweynaynaa. Kalgacayl waaqani buu yidhi caashiqa ka dadka caadifadaysanna waxaynu leenahay istadhiya ilmaadeerayaal, dhibi ma jirto. Dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa, wanaagga iyo muxubada iyo kalgacaylku ka shaqeeyaa, curfiga iyo ciqdiga kama shaqeeyo. Marka waxa weeyaan war dadkaa waa soo dhaweynaynaa oo haddiiba balba ay dhacdo oo dee loo awood sheegto oo la yidhaahdo waxa weeyaan dee meesha waanu idinkaga majoorisannahay guure, dee waa wiilkan baynu leenahay. Weliba dhul ballaadhanna waynuu haynaayo aynu dejino Fiqishini, nimankaa Fiqishini. Marka waxa weeyaan dee iyaga uunbay laakiin ha isgarawsadaan waxay shalay nagula dagaalameen.
Iyo maanta sida maxaan idhaahdaaye aan cidiba u raacin wixii ay sameeyeen. Koley waxay la tahay ninkii dhib geystay isagay ku xunta. Innagu laakiin de sharafteenii iyo wanaageennii dee aynu weligeenba dunida ma garanaysaa kaga suntanayne gobonimadii dee ma garanaysaa reer Shixisixaaq. Waxaa le gobbaa meecaada geel baa ilmihii korsada garaadaraney guni way ka soo darta. Marka waxaynu leenahay warniyo gobonimadii wiilkan baynu leenahay gacmo furan baynu kusoo dhaweynay. Daahir Cali Sobaa sheegay oo wuxuu yidhi, wuxuu talo imsadii bay ahayd markii meeshan lagu cunayey digirta bariga Sool. Wuxuu yidhi, warooy dhubuq dhubuq hore dhamanahaystan bay leedahay, warooy arrintaa ka jooga. Wallaahi bilaahi wuu sii sheegay, tiibaa maanta taagan. Marka waxa weeyaan dee cid lala ficiltamayaa ma jirtee, waa tii caadada inoo ahaydee dee dadka ha la dhaawiciyo, ha loo booqadhayo, wixii dhintayna Allaha u naxariisto. Dee marka waxa weeyaan war khayr baan idiin rajaynayaa, ku socda. Iga raalli ahaado, hawdkiibaa baabuur waaweyn maraysa.
Haa imaana, iminka waxaan arkayay film baan arkay iminka Facebook waxay soo dhigeen film bay video bay soo dhigeen markay dagaal ka soo noqdeen, magaraysa kuwan dadka ragga laayay. Wallaahi dadka foolxumadooda dad qalatooyin nimankaas.
Dee soo jabhad ma
Foolxumada ka muuqato bahal yani waa bahalo weeye war dadkan. Marka waxaan leeyahay anigu ada dowladda Somaliland fursad baa hortimi, fursadda waa inay ka faa'iidaysataa, waa inay caalamka u sheegtaa in dowladda federaalka ee Xasan Sheikh iyo ninka la yidhahdo Fiqi ay mas-uul ka yihiin madbaxadda halkaa ka dhacday iyo karayada halkaa ka dhacday, oo iyagu ay hubka keeneen meesha lagu laayay dadkaas. Ee waxaasna ahayd wixii aynu ka degaynaan lahayn yaa hubka loo fasixin, mas-uuliyadda arrintaana ay qaataan. Dowladdu waa inay saa u hadashaa. Marka xagna caadifad bay keenaysaa dadkan meesha lagu laayay oo ra'yigooda kusoo jeesanaya, xagna waxay ku noqonaysaa ceeb. Ilaa waynu arkayna diyaaradaha laga hubka la keenayay Laascaanood iyo wixii meesha ka dhacayay, meeshii aad hubka keenteen ee aad calama saarayseen iyo dadkii baa lagu laayay, ummadihii baa lagu laayay, madbaxad baa ka dhacday. Horta fursadda waa inay ka faysataa dowladda Somaliland oo qodob oo haddaan fursadda soo marin waadan ka faa'iidaysan, dee waxay ku noqonaysaa qof fursaddiisa iska dayacay. Number two, inagu eeg, laba weji baa meesha is yaalla: weji arrinta diidan oo leeyahay waxba qaban iyo weji leh war waxani waa siyaasad. Marka waxaa xoog badanaya had iyo jeer eeg wejigan kale laftiisu wuu jiraa, yaan lala yaabin, waayo wixii meesha ka dhacay markaad saa u eegtid adigu waad yaqiiqsanaysaa, waxaad war ma kuwii baad maanta u hiilisaa ama wax tartaa. Laakiin wejiga kaas taa waxa burburinaysa inagu dee waxaynu nahay dad sameynaya wax la yidhahdo ummad, eeg, dad population iyo dowlad baynu sameynaynaa. Markaas risaalad baynu wadnaa, risaaladaasna weli way 100% ma kamilin. Sidaa daraaddeed waxa weye wax walba oo ay risaaladaas ku kalmayso ay ku buuxsamayso waa inaynu qabanaa ee dowlad xagga dowladnimada ah. Taa weeye taa dadkeenu aan inala fahmaynin. Xataa iminka ma dhowto, masha Allah, waxay ka dhawaaqisay kelmad guud ah oo fiican. Waxay tidhi haddii kuwan laftooda baan qiyaame ay qaarkood ka soo baxaan qadiyadaas way xagga Soomaaliya soo qabtaan, sidaa waa in la soo dhaweeya oo gacmo furan la siiya. Yes, because waxaa kugu khasbaya adigoo og wixii dhacay, haddana waxaa kugu khasbaysa nidaamka dowladnimo adigoo aad qaadatay. Waayo waxaad samaynaysaa dal iyo dad, waa risaalad ma ogta, waa sidii Nabi Maxamed uu sameeyey risaaladii muslimiinta ee wax walba kufaartii Quraysh ay wax walba ku sameynaysay. Waxyigun baa isdheernahay oo dee nin isagu nabiga waxay ku alayhi salaatu wasalaam kusoo degayay, laakiin de sida kale waa nafsa risaala weeye. Sidaa daraaddeed waxa weye marka inagu sida aad usoo sheegteen dhammaantiin intiina badani, waxaa ina khasbaya dowladnimada, nidaamka dowladnimada aynu sameynayno inaynu wax walba ka tanaasilno oo xagga kii shalay khaldamay lasoo loo yeedho, ka khaldami doona la qabto. Xataa haddii markaa kaa khaldamay uu iminka waad arkaysa Dhulmaanta matalan, reerkan Dhulmaanta la yiraahdo waa adiga arkaya qabaa'il reer Somaliland ku nool ayay ka masaba badan yihiin oo wasiira ka wasiira fiican yihiin oo ka baarlamaan badan yihiin. Maxaa keenaysa? Dowladnimada keenaysa deeg. Marka iminka ninka kaloo isna aan doonaya bal inuu hadlo ilaa berito mid noocaasoo fiqi qoladan Hawiye meesha joogta ugu jira baarlamaanka.
Oo bahal dubuur dul iska ahaayoo mar berigiina xaggaa u xagli jiray ee markii dagaal ku dhacayay xaggaas u xagli jiray hadda jira. Waad garanaysaa ka baarlamaanka ku jira ee ugu jira reerkaas.
Taas Isagaaba dagaalkaba qayb ka ahaa, isaga ina Qalif way ka wada socdeen arrintaa.
Haa, balada kaasi halka
Kii dhukurnaasa ma aha basaaska ahaa.
Basaaska ahaa.
Aniga Somalilantan haayo, iyadana waa laga dhex adeegtaa uno niyow, wallaahi iyo bilaahi, daacadnimadaa faraha badan le iyo isdaad raacintaasina. Niyow, haddaanay dee xagga Rabbi lagaga baxsanayo daacadnimada oo aanay noqon, maxaan idhaahdaa, Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqadaada ha u siin. War wax badan baa doonaya in laga feejignaado, ma ogtahay? Oo dee qeedhan iyo bisayl waxay u dhexeeyaa waa yacyacoode. Dadka bilaaaadanka ah ama waa inay kala socdaan ama waa inay wanaag iyo sharaf iyo caloolfayoobaan ku wada noolaadaan. Laakiin bal ka waran haddaad masmarada igu jiro uun tahay? Soo mi subxaanalla ma aha?
Haa, waa caynkaa wey.
Aan ku socoyn adeer.
Marka balkaa waynu eegi doonaa halkuu bal inuu caawa dee wax yidhaahdo, ilaa berito waynu eegi doonaa. Waa baal kule iska doqoran weeye, waa raggii beriga u xaglinayay buu ahaa Banqiyaame. Laakiin sida aan soo sheegay, dowladnimadu waxayna faraysaa inaynu wax walba ka tanaasilno ilaa dowladnimaduna ay buuxsamayso. Wayna imanaysaa maalin kuwa laftooda Banqiyaame laftoodu. Horta Banqiyaame iyaga waxa weeye sheekadu waa sheeko kale weeye, laakiin ummadahan kale oo dhan dawladii arkaya iminka qolada galbeedku kale caqligay ka shaqaysiiyeen, waxay ogaadeen halkan wax dhaataa inay jirin. Marka sidaasaynu dee inagu usoo dhaweynaynaa wax kastoo dhaca. Kuwanin anigu waxaan filayaa dad bay iska ahaayeen, dee iska dad badan maaha dadku sida wararka lagu sheegayo. Dee man qiyaamana waad garanaysaan, hadday beriga yidhaahdaan dagaalka idinka geli mayno, xabadiba kama hadheen, iyagay gowrci lahaayeen. Walee kuwan maanta arkay Facebook kusoo arkay ee dagaal ka soo noqday, dad qalatooyin macuuso iyo bilaayo baas iyo saraawiil gaagaaban iyo waxbay saas iyo midiyo iyo bilaayo qoryo xun iyo tidhakada xun baabuur iyo qanama bacay kuwa maaragtay aflaanta marmar aflaan maaragtay ay Maraykanku matalaan oo dee dad ay caalamka soo socda maaragtay waad gebigooda taga baa kusoo qabanaya. Bal dadka nimanka wax la leh ka war adigu ee dadka ku dhex jira, dadka ku dhex jira ee dadka wax la leh ee ay dadkaasi kan xume isna baarlamaanka iminka haystaaye dee ay baarlamaanka ugu magacaabeen, markaasa waa iscasila caawa. Haddana caawa iscasila meesha dhaqaale lacag laguma qaatee. Marka meesha lacag lagu qaatee dee mushaaro fiican iyo wax la qaato ayaa qofku sii joogi karaa. Wixii baarlamaanka bererito ay qoreen Warsangirigii wixii waa ka yaaceen, moogta way ka yaaceen ilaa koob shaa lagu cabee. Marka niyo meeshaas waa iska meel balan balan, waa baaba weeye. Waxaynu sugaynaa dee waxaa berito ay dowladduna ka tiraahdo, laakiin kolley waxaa khasaaraha ninkii loo jeeday Fiqi Cambuulo.
Ugu hadlay maanta qacar rijaal ugu hadla kii baarlamaanka Fadhiyey.
Waa hadlay.
Kii odaygii baarlamaanka intay sheegayeen.
Ma kii iyagaa ugu jiray?
Wuxuu yidhi haddaan si degdega looga soo jawaabin, waa in si degdega waxa dhacay looga soo jawaabiyo dadka la laayay. Ayaa uga soo jawaabaya, waayo qofkuu jawaabay.
Inta uga soo jawaabaysa ma qiyaame waxaa ma yaqaano midiyay sitaan kuwa kale caawa soo dirayaan.
Wala caawa waxa la yidhi, caawa waxa lagu isu dhaaranayeen baa la yidhi, waxaan ku inaanay dan iyo muraadtoona kala ahayn dadkan dhiig waa wada dhiigyo caba, dhiig bay faraha kula wada jiraan, inaanay kala jeclayn baa la yidhi. Wax dhintiyo wax nooldoon ariga la laayo waad yaabas, arigii maanta xitaa waa laga laayay, waa meyd aryahoodii, inaanay kala jeclayn.
Warka la leeyahay ka baarlamaanka hadlay waa war beena oo dad baa Facebook kusoo qoray. Waxaas waxba kama jiraan. Dadkana waa dad yar oo ku nool masaakiina. Anigu in la laayo dadka waa soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Wadadaan abaal lahayn oo aan ajar lahayn oo kuwooda ugu liita ugu dhaqanka xunna weeyaan.
Amadaa abaal iyo ajar lama jiro. Madaa ajar iyo abaal.
Hadday muud yar galo, bal muudka yar gale.
Dhaadhay, u kaadi, u kaadi. Dee adigu ha u turjumaan reerka u turjumaan. Adigu halkaad ka soo hadlaysaa inaad Somalilander baa tahay adigu?
Anigu reer Somaliland baan ahay.
Haye, ku soco.
Marka anigu waan ogaa abaalkii loo galay.
Laakiin maxaad ugu farxi inaad dad islaama leyntooda laguma farxee, taa xitaa dembi bay kugu noqonaysaa, ma garan?
In yar waa sababaynayaa, in yar ii raalli aw. Qofka muudka gal ku dhe, muxuu qofkaas waa? Horta nimanka kan inta jeere loo hiiliyey Ee Somaliland u hiilisay ee Adhi Caddeeye uga qaaday hayr tuulihii ama guddoomiyihii magaalada uga qaaday, ee intaasoo ceela khasab ugaga qaaday ee u cadaadisay Dhulbaante, inta jeer ee Somaliland ay gurmatay, inta ay naas nuujisay, inta hore ay uga hiilisay Dhulbahante Naaliy Axmed markay isleynayeen, tiro ma leh. Marka dadkanu dad abaalle ma aha. Waad arkaysay markii dagaalka yare dhacay kuwii ugu dhaq
Suufiyo, horta waxaa kugu furan sameecad baa kugu furan, sameecadda iska yar gaabi. Inaad anigu talada aan ku siinaya waxa weeye, horta dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan Somaliland waa la col, bilkhusuusan reerka reer Sheekh Isxaaqada waa la col. Iyadoo ay sidaa tahay, in yar sug, iyadoo ay sidaa tahay, inagu danbaa dowladda aynu danbaa la leeyahay. Maalintii dhaweyd markii ay iska daayay ay isdilayeen Ciise iyo Gudabiirsi, Dhulbahante ama Soomaali way dhex yaacaysay oo iyagoo kala gasbanaya oo Gudabiirsi gasbanaya, gaaca Gudabiirsi oo dagaalamahayaay. Ayaantii ay labada saddexda casho mudaharaadayeen, qolalka Dhulbahantaha waxaa laga sameynayay iyo munaafaqadii ay oogayeen, ay Gudabiirsiga ku kicinayeen, ee weliba raggooda ugu waaweyn ee ugu afka dhaadheer, ragga dee waaweyn, odayaal gabgaboobay oo dee aan isir waa 60 jiro oo yidhaahda dowladii Soomaaliya waxbaanu ka soo ahayn, waa ninka dhama lehda iyo duqa ummadda iyo maaha dhalinyarada. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay lahaayeen wax allaale hiil iyo hoob maal iyo waxaa nooga baahataan waan idinla berbertaagana. Hadda eeg, hadda maxay ujeedadoodu maxay ka ahayd? In Somaliland lagu burburiyo. Adigu inaad markaa tidhaahdo reerka la yidhaahdo adigu eeg siyaasadiinu ma sometimes waxaase dadkan daadi markay saa u hadla, idinku siyaasadiinu dhinacay u shaqaysaa. Eeg hadda iyagu markay sidaa leeyihiin Somaliland bay ku burburinayeen oo doonayeen inay isgudabiirsi dagaal la galo siday iyagu ula galeen, Ciise dagaal la galo siday iyagu ula galeen. Adigu inaad fiqishini aad u tiriso oo tahdo abaal iyo ajartoona male Dhulbahantowlaa, maxaa kuugu jiraad ka helaysa adiga? Xitaa siyaasad ahaan maxaa kuugu jira? Ila eeg, markaad hadlayso, hadalka aad hadlaysaa inuu ku qabto maaha, waa in hadal adiga wax ku taraya xitaa oo siyaasad ahaan wax ku taraya aad ka hadashaa. Warniyow bahasha niyow, dowladdu annaga hana qorato, tolmay noo yeedho dadkan.
Anigu danta kale waxa weeyaan labadan soo aniga shalay ma dagaalamayn oo labaduba soo aniga lama dagaalamayn oo weliba faqashiniga soo uguma darayn markii ciidanka halkaa lagu leynayay shalay soo uguma darayn. Haddaba maanta labadooda isugu dhiiba oo labadooda isku lis maanta, laakiin inaad tidhaahdo Ilaahay dartii Ilaahay kala qabooji.
Iikaadi, markaad leedahay isku lis labadooda, ma waxaad leedahay labadooduba waa dad xun, ha isku madheen? Miyaad isku listay markaa? Saad isku lisid? Bal ii sheeg saad isku listay.
Dee yacni haddeer inagu faalaynu wadnaa, laakiinse sidaa yacni sidaa ku habboon anigu labadoodaba say doonayeen halkaa birtaa iska dhiseen, maxaad adigu uga, laakiinse inaan iska qiirano halkan.
Iikaadi, da'daadu intaad jirtaa? Da'daad ma nin yar baa tahay?
Anigu dee nin kolley dee nin social media jooga baan ahay oo dee 30-ka gelaya haddeer.
Okay, nin yar baa tahay, iska daa, 30-kaad galaysaa soo maaha? Iska daa, haddaad 30-ka gelayso siyaasaddu siday dhinacay u soconayso ma garanaysid. Markaasoo kale na dhegeysta. Waan go'aana suufiyo nin mise Ismaaciila baad tiri waanahay. Marka maadaama aad tiri nin 30-ka galayaanahay, dhinaca siyaasaddu u adeegayso ma garanaysaa. Annaguna waxaan rabnaa inaanu isticmaalno sida noo shaqaynaysa. Sidanaad ka hadlaysaana noo shaqayn maysi, cadow bay nagu noqonaysaa. Haddaan afka reer Sheekh Isxaaq ku hadlo, cadow bay igu noqonaysaa. Haddaan afka dowladda ku hadlana, cadow bay igu noqonaysaa. Marka waxba marnaba taraysid, marnaba adigu wax tari maysid dalka iyo dalka toon. Marka maxaad ka hadli haddaadan dalkana hadalkaagu wax taraynin, dal iyo dadtoona una wax taraynin? Ya Ilaahay waan inkaar nagu dhicin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay iska ii aama inaad inaan yar baa tahay Hargeysa way soo
Soo barbar barleeda miya?
Ya maxaa socona qaar?
Anigu dadka qiirooda ee yaada siyaasad baa ku dhex jirta, nin shalayto i dilayay siyaasad baa ku dhex jirta.
Unbaad haysaa, bal inaad arday waa dhammaysay.
Abaniyo muudka gal, maxaa qofkan hurdo ka soo kacaya? Bal yar
Maasha Allah, waa ku salaamaya.
Ninkaas afkii Somaliland kumuu hadalay.
War waan diray, waan diray, Inan ka yar waxba ma garanaya. War ku soco, Hargeysa wey.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya inaad dadka, maasha Allah, inaad caqliga Allah ku barakeeyo adiga iyo Iimaan Ducaalaba. Hablaha aadka u qiimaha badan baad ku jirtaan run marka laga hadlayo. War idinkana waan idin salaamaya. Alla beela gubaan ilaabo halkaa fadhida.
Maxaad aniga
Inantii hayaag inaad aad baan kuu salaamaya. Fariid baad adiga ku dhahday. Dhammaan shirkoo dhan waa wada salaamaya. Intaas waa kaftan. Horta ilma adeerayaal, waxa weeyaan qofka bini'aadankii markay arrintan oo kale timaado, waa halkii maansha alle dee anu waxaan idhaaba garan maya intaasaa dhammaysee. Qofku waa inuu hadduu dee si kale u hadlayana waxtar keenaa, hadduu dowladnimo ku hadlayana waxtar keenaa. Situationka ka socda waxaan doonaynaa inaynu Geeska Afrika calaamad kasoo dhex baxday oo nabadda iyo dimuqraadiyadda ay jilbaha dhigtay baynu nahay. Dowladihii waaweynaaye adduunka ee waxaan ku dee xoogga lahaa ayaa imika tilmaan inagu haya qaabkaynu wax u xalino iyo qaabkaynu u shaqayno iyo qaabkaynu dowladnimada u dhistay iyo qaabkaynu wax u qaramayno iyo qaabkaynu dowladnimadeena, dimuqraadiyadda iyo nabadda Geeska Afrika aynu ka tilmaamanay. Taa inagoo ka duulaynaa waa inaynu ogaanay inagu waxaynu ku suntannahay nabad. Dowladda Somaliland dadkaasi xayndaabkeeday ku jiraan, khariiradeenay ku jiraan. Waa ka xunnahay ilmaadareyaal dadka la laayay ee masaakiinta, aad baa uga xunnahay. Waxaananu leenahay arrintaasi arrin xun weeyaan oo fool xun. Marka shalay iyo daraad halkan iska dhig. Horusocodka reernimo haddaad ka hadlaysano dee ma habboona saasi, ka dowladnimona ma habboona. Marka wallaahi arrintii dee ma fiicno. Warar xoga aanu helayna waxay sheegayaan badda inay caawiquleeda usoo hub urursanayaan. Marka arrinkaasi dee arrin fiican maaha, inoona fiican. Marka dadkaasi waa dad masaakiina, midda labaad maatii caruuru badan. Marka go'aamada aynu gaadhaynay masiirigu ee siyaasigii waa inay noqdaan si kale oo u danaynaysa dalka iyo diinta iyo dadka. Absolute. Marka waa intaasaan idinku darsanaya.
Bal Beelagubay, adigu caawa maxaad bal qofka sayla saylow saylow.
Assalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam.
Xaaladda ka warrama dhammaantiin, ma fiicantiin?
Haa.
Kolley waxaan idin fari lahaa oo keliya ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak. Anu waxaan Somalilander. Ciid mubaarak dhammaantiin.
وبعدين
Ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak.
Macal ciideed, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waxa meesha arrin kale aan kaga hadlay ciid maalin waan kaa guddoonnay. Miyaad ku darsanaysaa?
Maasha Allah.
Waan kaa guddoonnay.
Waxaan ku darnaa oo keliya waxaan ahay Somalilander, dalkii Somaliland hambalyo, hambalyo dhammaantiin u wada dira oo keliya.
Aad baad u mahadsantahay.
Uga
Muudii gal.
Way.
Haa. Sabtidii buu kasoo yaro horreeyey. Beelagubaay, bal ku soco caawa adigu, bal maxaad adigu odhan lahayd arrimahan soconaya? Bal Beelagubaan caawa siyaasadeed qaabkay u shaqaysa eegaya.
Dee waa hayaag beela gubiyo, dhinac bay raacsan tahay.
Alla maasha Allah ku xitay. Wallahi qowda waa se kolka u hogaamiso waa ka helaa moogta.
Anigu horta waxbaan intii ka maqnaa xubaan soo dhegedhegeynayo, dhulkan aan soo marmarayay, aan soo marmaray, wax badan baan soo maqlayo. Waxaaba lagu leeyahay niman ergaahoo soo baxayoo baabuur saarnaa oo toddoba mise waa sideed oo odayaal oo kasoo baxay baa layidhi caddeeyabay. Waxaa la baasuuka
Nimanka jidgeynta lagu dilay, haa, waa raax, way jirtaa.
Baasuukay ku dhufteen raggaas, odayaal waaweyn baa dhintay baa layidhi.
Macaa way rag laayeen?
Galabta maqribkii.
Galabta rag ergaabay galabta laayeen miyaa?
Haa, way baabuurka ku
Nabad bay ku socdeen, waa jidgeyn baa loo galay.
Oo fiqishinigii ah?
Haa.
Oo imise nina?
Wallaahi dhowr nin baa la sheegay, sideed sagaal.
Marka miyay kaga hantaliyeen?
Dee laba maxaabiisaan bay u kaxaysteen, qaarna waa bilaayeen bay leeyihiin. Marka laba
Waxaa la hadda marka hadda nin warbaahintii Xamar TV ka mid ah waxay wareysanayeen nin faqashankii oo jooga oog joogay wareysanaya kuwii dagaalka maanta ku dhacay. Wuxuu yidhi subaxii anagoo hurdeen soo kal laheen, Dhulkii uu ninkaa Fiqi keenay baana lagu laayay. Dhimashaduna 20, wuxuu yidhi 20 bay maraysaa, weli waxaan lahayn baa kasii badan buu yidhi. Waa been, laba iyo saddex buu yidhi. 20 dumar baa dhintay, caruuraa dhaawac ah. Halkaa dad badan baa ku iladay buu yidhi. Maalxoolihii waa lalaga laayay. Ninkaasaa la wareysanayay, idaacadda laga wareysanayay, Xamar laga leeyahay, isla saas uu warramayey. Marka khasaaro wuu badan yahay, khasaaro badan bay sheeganayeen reerka, khasaaro badan bay sheeganayeen. Markaas dee halkaa waxaa la yidhi nimanka waxa la suuqan xun baa loo laayay. Hadeerna qorarkoodii baan soo dhegeysanay, waxay yidhahdeen nimankani waxay halkaa ugu baxeen inay reerkaa noo soo basaasaan, nimanka halkaa joogeen noo soo basaasaan, inay kusoo dulgabadaan ayay doonayaan. Reerka wax kale umay soo degin, inay iyagay sog yihiin ay halkan u degayaan buu yidhi. Ay weliba usoo yaacayaan oo kulligood isugu wada yimaadeen buu yidhi, inay reerka waxu basaasaan. Marka adigu nimankaas maanta khasaaro badan baa ku dhaca layidhi. Waa been, waxaan way ka badantay khasaaruhu, kaa waa ka badan yihi, intii hore waa ka badantay. Ninkii Daahir Cali Suuna, maxaan idiin sheegayay iyagu halkeer ka lahaa, maxaan idiin sheegayey markaad awiyow soo cararaysa dhulka keenaysa? Maxaan kuu sheegayey? Maxaa kuu sheegayey? Mayda ku yidhi dhulka halkaad keenteen wallow bilow tulo nimanka lagu dilaya waa Habar Gidir, waana lagu dilay weli, imakana waa lagu dilaya, weli laguma dilin, qaar kalea lagu sii dilayaa buu yidhi. Sooma idaan garanin, waan idiin sheegay nimanka khasaare badan baa lagu gaaray.
Wallaahi maasha Allah, beelagub waa wargaleen. Maxaad u wareysan weyday waqtiyo hore inanta wada burisa?
Habeenka markay hadasho wargal way tahay, laakiin dadkay ka dhex gashaa mooyaane wargal waa beelagba, waa wargale sheeko.
Wargal baa Marka horta wararku saas, wararku aad buu u badan yahay. Nimanka guryahoodii waa la gubay, ari loogama tegin, xooliyoona. Horta waxa dhibaato ah, dadku waaba isdili jireen, intay isdilaan bay wax iska dili jireen, la aasi jiray. Ma inaan aqoon shaqadan guryaha la gubayo, way nagu cusub tahay. Xagga iyo koonfur baan arki jirnay qale la gubayo. Dadku waaba isdili jireen oo kow iska sii jireen, weliga lama kala guban jirin, magaalooyinka lama kala gubi jirin. Hadda waxaaba dheer qofku meel magaaladii laga gubo iga darankee markhaatiba loo dooni maayo, ayagaba iska duubaya iyagoo qorigii la dhacayo, gow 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 gow, kurid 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 ay leeyihiin bay iska soo duubeen. Waa tan taala Facebook, iyagoo guryihii dabgelinayo, markhaatiba cid u raadinaysa caawa haddii lasa dacweeyo, iyaga isugu filan. Dhibaatada meesha taala, ninkii sarkaalka ahaa ee Somaliland ku jiray ee ka cararay ee berigii iska ka cararay ee u yeedheen ee ka cararay, maanta siduu ula socday, markuu siduu dadka lahaa kaali dadkaynu kala celinayo soo raac yiri ka daayo, wada dhiiggii dhaqaaqay baa war adiguna dhash bartii bay ku dileen. Marka dadkani wadadan dhiigga kala jeclayn, wadadan wax dilaya, wallaahi dhibaatadu way badan tahay. Wax kaloo ka weyn baa soo socda intaas kaloo ka weyn. Dowr garaadadiina ma joogana, qofka ma joogo. Haddii laga celin lahaa har qofka garaadi ma joogo, Xamar bay ku wada maqan yihiin, Xamar ayay wada aadeen. Hadda mid baa wuxuu lahaa baqashina, wuxuu lahaa dumarka la dilay inoo qabta, fiimo quujiya inoo qabta, iyo heblaayahena inoo qabta, Habargidira inoo qabta, halkaa inoogu qabta. Waxaa ka baqaya inay dad kale Xamar jooga laayaanba.
Daahir imkaan idiin siraadaya waa kana sug hadalkiisii.
Niikinaya kuwaan xilhayna arkay oo Laascaanta tegay niikinaya. Markaa ir, war maxaad niikinaysaan? War maxayda ka qaldan? War qadiyadda Israa'iil waa tii asla ogeyn, qadiyadda Soomaalida kasoo wada horjeeday oo waxaan fahmi karnay. Niikadan aad Dhulbahantahay Daaroodka u niikinaysaan Hawiyo maxay ta? Markaan dhahay, waxay igu dhaheen, waxba ma ogide, waxaan rabnaa inaan Majeerteen baabi'inno oo Siciidda New Puntland baan ku baabi'inaynaa ee Dhulbahantaha, oo Majeerteenkaan baabi'inaynaa, oo kuraas doorashada Laascaana geeyaynaa, oo Isaaqaan ismahdiyaan ku baabi'inaynaa. Haddaba Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa, xabadda Isaaqay Majeerteen kuma socotee, futadiinni ku socota.
Bal Ilaah baan idinku dhaashay hadalkaas.
Hadalkaas caawiga duuba, waa 16-kii Janaayo, sanadku waa 2026-ka.
Hadalkaa u fiirsaa, maasha Allah.
Inaad Isaaq baabi'inaysaan iyo inaad Majeerteen baabi'inaysaan Yaad u malaysaa, laakiin Hawiye iyo Habargidir ayaad baabi'inaysaan. Intaa horta ogaada, waxaa la yidhi xerada ciidanka ugu weyn ayaan gabadhaas caana ka samaynhaynaa, hubkana halkaasaan ku daaburaynaa. Horta hal xaba xaqiiqsada, xeradaas halkaa ka samaynaysaanna Hawiyaa lagu soo weerarayaa, gaar ahaan Habargidir lagu soo weerari doonaa. Ama ooya ama dhuusa ama dhuuqdhuuqeeya ama meelaha leefleefa.
Fiqishina maanta waa la laayay. Dhulbahantoo ciidan leh oo maleeshiyaad leh ayaa horta maanta laayay.
Way isku soo dulqabteen.
Hubkii Xamar laga qaaday oo Laascanood la geeyey waaye midka maanta dadkeena lagu laayay, waana inta u yar ee Xasan Sheekh innaga uu naga hadleeyey.
Aniga waxaan ka arkay ilaa shalay kuwa fuqshiniyo soo duduubaya heestii ahayd ama wayna guulaysan ama geeri sharaf inuu dhimaan. Horta mana guulaysan, geeri sharafna ma dhiman ee Turk halkaasa yaabay markii.
Waxaa rabaa meesha
Intaasay hayd. Ilaah badi ku dhaafay, wuxuu iga duuba hadalkaa. Waa 26 mise 16-kii Janaayo buu yiri. Sanadku waa 26. Futadiinay ku socotaa buu yiri xabadaas. Waniba ninka miyaa loo soo waxyoodi? Ee qofku markuu caqli leeyahay, waniba ninkaasi waa nin caqli badan, haddana dadku wuu maagaa. Ninkaa maaragteen.
Wixii ay qadiyadiisu, wixii dee uu qadiyadiisa ku diidaya mooyaane oo uu dee munaafaqada uu ka wata maahaane, wuu yaqaan isagu laakiin.
Nacas maaha ninkaas.
Maaha walaal.
Walla caqli waa leeyahay Daahir.
Waa Ninkaasi weliba Somaliland aad buu iska ilaaliya inta badan.
Wallahi Somaliland wuu iska ilaaliya. Reerka Isaaq lahada weliba wuu iska ilaaliya.
Berigii hore ee uu Dahabshiil fuulay mooy, wixii dahab ka intaa ka dambeysay aad buu iska ilaaliyaa.
Dahabshiil kuwa Isaaqabaaba duraya, maxaaba dee isaga laga sheegaya? Kuwa Isaaqaba durayay oo Dahabshiil waxay doonaan ka sheegayeen. Dee dad qofku wuu qaldamaa, qof iyo laba.
Caawa waxaan leeyahay dee nimankaasi way dagaalamayaanoo waa lasoo hujuumayoo iyana wadooyinkii bay gooyeenoo alfiya waxaa la alfiya qaliila maxay ahayd? Waa laga yaabaa inay ka adkaadaan, Ilaahay u jibiyo dee. Hadday horta nimanku waa niman adag wey runtii, gardarada lama shaqeyso. Waa nimanka suug bay la dhacayeen, suuga maartay suuga.
Cali inaadeer way adag yihiin, laakiin meesha waxa yaalla inaadeer intii Somaliland dee ay meesha dee waxyaabo badan ay ka dhaceen xagga tababarka iyo militariga iyo dee maxay ahayd saanada iyo dee waxay ahayn dad xayndaabka reer Somaliland ku jiro berigii hore. Marka isu dheelitirnaan baa jirtay oo iyagoo ka badan haddana xagga way u dheelitirnaan. Hadda dee waxay noqdeen dad iyaga hoos jooga oo ku milmay siyaasad ahaan iyo dee magaranaysaa mowqaf ahaanba. Taasaa waxay keentay markaa xagaldaac fara badan. Walaal, ku soco.
Ma is leedihiin caawa ma is leedihiin Hawiyihii dee waa shay Xasan Sheikh iyo fiqigii nacaska ahaa saldhigay waxay sheegayaan kolley markii hore dee malaa igu talada igu jirtay waxa imika way joojinayaanoo nimanka way u helinayaan mise waxa halkii ka sii wadayaan?
Maya, hadda waxaa wax saldhig leeda ma jiro. Markii hore ahayd ay yimaadeen ee waxaa ku fahmayey.
Qacli jeelow, arrintaasi way kala biiqday, mala socota arrintaasi? Xaqiiqada markaan dee idiin sheego, Habar Gidir dee waad arkaysaa inay qoladan ku abtirsanayaan, laakiin qasdigii hore ee ahaa in saldhigan Turkiga magaranaysaa laga sameeyo iyo in taakulayn la siiyo waa uu istaagay kaasi. Laba mid labadaba uu istaagay. Focuska caalamka oo in badan dee waa laga hadlay oo waxbaa jira xaggan awood dee la geyn kara oo maxay ahayd toy laga sheegsanyay baa jirta oo dee nimankii garhka dhuuna iyo waxyaabo fara badan baa iska jira. Taas saxaafadda iyo miidiyaha iyo dee dowladaha waxyaabo badan baa halkaa lagala hadlay. Ta labaadna waa arrin imika cusub oo inay ka warhaysaan in kale mooyaane, dee kii sirdoonka Mahad Salaada dee inamada berigii laayee amarka bixiyey iyo dee kan Galmudug imika layidhi ka degiyo iyo dee Xasan Cagaf way isku kacsayin hadda. Marka qalabkii iyo wixii uu haystay oo dhan uu meesha u hayay nabad sugid oo dhan wuxuu keenay Dhuusamareeb. Marka waxay ka dhacaysaa ilaa habeen dambe halkaa ah. Marka ayaga laftigoodii imika arrintii marka isku soo wada duubto dee Abgaal iyo Habargidir bay imika uga dhacaysaa oo xaaladda way ku xun tahay.
Caawa ma ka dhacaysaa taas halkaa?
Marka haa, marka kii kale dee Ismaaciil Cumar Geelle adeegsan jiray waad garan kartaa iyo
Uu raacay, haa.
Wixii xaaladii aad bay xuntahay caawa, oo waa wixii loo soo waday, wixii halkaa la geenayay, halkan la doonayay in la keeno, halkaasaa loo duway oo marka way ka dhex tolantahay. Marka u malayn maayo inay fursad u heli doonaan inay taakulayn iyo garab halkan ay keenaan, u malayn maayo.
Maasha Allah, arrimo dhowtaa isku qabsateen baa idin caddaynayaa ee kule waa inaga yara weynaya anigu. Inankii halkaa iyo iimaan waa runtood weeye. Reerka la yidhahdo Fiqishini, reerka la yidhahdo Gahayle, reerka la yidhaahdo Jibraahiil oo Ceergaaba dega, Maxamedka imika Warsangeli la dagaalamaya, inkastoo Maxamedka Warsangeli markii hore halkan iyo ciidaa dhex ku dhex jiray. Waxaanoo dhan waxay ahaayeen fardi, dadkaabay ahaayeen waddanka inala degan. Hawiyana may ahayn, daaroodna may ahayn. Laakiin wixii ka dambeeyey dagaalkii SNMtu ay gashay adigu 80-adii ayaa dadka la wada qarameeyey oo qoloba wax noqotay. Weligay ma maqalin Fiqishini baa Hawiye ah, laakiin 20kii sano ugu dambeeyey markii aynu dalka soo galnay, soo noqonnay, ee nimankan Hawiye noqdeen. Taa la socda, laakiin markii hore may jiri jirin. Fiqishini buu ahaa, Gahayle Gahayluu ahaa, Jibraahil Jibraahil buu ahaa, Maxamudkaasi Maxamud buu ahaa. Dad wada caynkaasay ahaayeen oo dhaqan oo iyagu dee aan tiro badan lahayn, laakiin saa dadka ugu dhex jira.
Oo nimankan Fiqishini waxaan moodaya niman weligoodba la yaqaanay.
Ha, ma jirin.
Ma jirin dhe.
Ma jirin.
Oo dadkaa maxaynu beri hore inagu dadkan qayb u qabsan weyn horta?
Inaga cunsuriyiin baynu nahay, miyaa inagu dhex darano? Inagii baa si kale hadaynu doono.
Xildhibaanadii berigii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Cigaal baarlamaanka fadhiyay Fiqishini Hawiye may ahayn, kumanay abtirsan jirin. Fiqish hebel iyo hebel baaban kugu tirin doona, wax Hawiye oy ku abtirsan jireen ma jirin.
Ma jirin, ma jirin. Haddana halkan lafteeda, qoladii Warsangeli lafteeda caawa colaad baa laga sheegayey, way soo urursadeen. Xaalku bariga dhexe weeye. Ani ummadii Ilaahay isku diray, ummadii waa iska aakhira seven weeyo. Laakiin qoladan Fiqishini
Ma laga yaabaa in Somalilanti dee iya ay filimadan iyadu dhigtayba, ilaa imika gawsaheenna adkaaday oo waxa laa wixii cadow Somaliland ku ahaa iyagii layska horgeeyey?
May, waxa xaqaa dildilaacaya inaad xaqaa dildilaacaya.
Ma garta.
Xaqaa dildilaacaya iminka.
War waa idin salaamee.
Insha Allah, halka
Shaqaynaya aniga ciyar ma ii dhiibtaan aniga.
War ku soco daweeye.
Horta aad baan idiin salaamaya. Anigu xaggaa hoosaan idinka dhegaystaa habeen kasta, moogtahay. Dadka xaggaa hoose idinka dhegaystaan ku jiraa. Caawa dhan waa idin dhegaysanayay. Habeen walbana waa idin dhegaystaa. Inta badan jaanis uma helo, ma soo qabsado.
Shaashadda ma noo garaacdaa?
Marka shaashadda waa idin garaaca. Marka dhallinyarada horta waxaa u badan tihiin baan umaanay dad dee dhallinyaro oo kole laga yaabo xilliyada iyo dheerkii garaad badan inaydan lahayn baa dhici karaysa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa reerkan Fiqishinu dee way jireen, laakiin reer tayalahoo weyn oo buuran ma ahayn xilligii hore. Reer yar bay ahayn oo qoysas bay meesha deganaa. Dadku intaas dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyay bay dee ummaddu tarantay oo badatay. Horta marka hore sida imika u muuqanayaan magacooda loo hadlaya waxa weeye, dee 30-ka sano u dambeeyey ummaddu way badato, way korodheen. Marka sababtaasay imika u muuqanayaan. Horta dee way jireenoo, laakiin tayo weyn may lahayn, reer yar bay ahaayeen. Ummadduna berigii hore dee qabyaaladdu kumay weyneyne. Dagaalada xilligaa markay dhacayna beelaha loo kala baxay baa dadka dee qabyaaladda kor soo saartay. Dad badan oo laga yaaba inaanaan aqoon u lahaynin waxa laga yaabaa inay barteen intan social media iyo waxyaabahan ay yimaadeen. Marka horta dee way jireen, laakiin isku qolo maaha dadkan isku dardaraysaane. Waxa weeye nimanka Maxamedka iyo Jibraahiil nimanka la yidhaahdo oo reer Cerigaabika Warsangeliga, saddex reer adigu imika hadda Warsangeliga sheegta baan ahayn Warsangeli. Dhulbahantahana dhowr reer baa ku dhex jira oo Tuuryar nimanka la yidhaahdo ma aha Dhulbahante. Laakiin berigii dowladdii Siyaad Barre dad badan bay qaramaysay oo weliba si daaroodiismo beel ahaana loo dee beeshaasi loo koriyo baa loogu daray dadka. Reeraha yaryar xilligaa waxay u haysteen maadaama Isaaq iyo dowladdaas isqabteen dee in Isaaq la baabiinayo oo wax dhammaanaya ay Isaaq yihiin. Dabeedna hore waxa waanu baabiinana dhulkan idinkaa u hadhaye. Heesaa jiray xitaa la tiriyey xilligaa oo xilligaa iminka Xumudkoo kale lagu dariyey. Hees caana baa jirto, ciyaar laga heesay, ay leeyihiin waraaqi noo timiyo Warsangeliga lanoogu daray walba saama maqashay la leeyahay.
War waxa weeye waraaqinoo timi Warsangeli in nala qoro soo wareega naleeyihi. Ma noo.
Haa, marka way jiraan dad badan, intaasoo keliyana maahe, beelo badan oo kale ku jiraan, majartankay ku jiraan. Waxaa jiroo kale dadkii carruurtii la tuuri jiray berigii hore Soomaaliya ururin jirtay ee orfanada la odhan jiray, carruurtaa laftooda reeraa lagu daray. Waxa weeyaan qof kasta, qof dowladdii ka tirsan Maxamed Siyaad Barre oo madaxa ama askari ahaa ama dee derajo lahaabaa ilmihiisa lagu qoray. Markii dambena sidaasay ku noqdeen reeraha ugu biran. Malaayiin weeyaan, malaayiin, dad yar ma aha. Beele waaweyn bay ka badan yihiin dadkaas, xitaa carruurtaas xitaa ka badan tahay.
Dumarka cayaaba kamid ah oo qirta isagu kan.
Dad imika madax oo aad taqaanaanoo dowladda Soomaaliya madax ka ah oo saraakiisha ugu sarraysaabaa xitii ku jira dadka oo ka mid ahaa, waa la yaqaanaa. Marka waxa weeye berigaa dee wax badan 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 baa dhacay berigaas. Ummado badan baa la midab guuriyey oo meel kale la geeyey. Yeelkadooda imika dee dadka ay yihiin unbay dadkaasi yihiin. Cid waliba dadka ay beriga noqotay ayuunbay yihiin imika. Horta waxaa idiin sheegayaa dagaalkan imika halkan ka dhacay labada reer dee qoladan Jamac Siyaad iyo welida qoladaa kale reer Cilmi iyo nimanka Fiqshinigu iminkoo kaliya dagaal kuma dhicina, marar badan buu ka dhacay halkaa dagaal ka dhacay. Dhowr iyo sagaashankii ayuu ka dhacay, xilli baa jirta dhowr iyo sagaashankii uu ka dhacay. Somaliland aanay halkaa joogin ay soo qaxeen buu xagga suka ay yimaadeen. Mar dhexow ka dhacay baa jirtay, marar aad u badan buu ka dhacay. Fiqishinina awoodda waxay heleen oo magacooda kor loo qaaday oo tayadooda kor loo qaaday oo xildhibaan loo soo saaray. Xildhibaanka Fiqishinimo soo saarayna Hawiyihii Somaliland jooga oo dhan baa inta kala dhalaysay ninkaa u codeeya, oo dowladda Somaliland baa ka dambeysay inuu soo baxo si ay matalaad u helaan. Xildhibaankaa maanta jooga Fiqishiniga, ninkaa baarlamaanka Somaliland ku jira, sababtaas ugu soo baxay ee cod xitaa dee Fiqishini oo keliya ma soo raacin, ma soo saarin. Marka intii Somaliland halkaa joogtay dee awood badan baa la siiyo, waa la taakuleeyey. Reer jiroo Somaliland ka mida oo xilal la siiyey. Imikadana dowladda Somaliland xilal badan bay ka hayaan. Aanu reer Finland baan ahaan jiray, rag aanu saaxiib ahaan jiro Fiqishini oo reer Finland ahaan jiray oo laba ka mid waxay imika dowladda Somaliland xilal bay ka hayaan. Oo maadaama Cabdiraxmaan ay Finland ku wada noolaan jiray, labaduba xil bay ka hayaan. Mid madaxtooyadeedu agaasime ka yahay, ka kalena xil kaluu hayaa, bir dhexdaas la magacaabay. Dad badan oo kale oo dee dowladda Somaliland ka tirsan oo Fiqishinina way jiraan. Fiqishini halkaa ma wada jiro, dad badan baa dalka jooga oo dowladda Somalilandna ka mid ah. Marka horta waa dad reer Somaliland ah. Intii halkaa dee xilligii dagaalkii dhacay Laascaanood raacday, si kasta ha u raacaane, kolle xilligaa waxaa jirtay siyaasado badan oo isriixayay oo dhinaca dowladdii Soomaaliya oo dee adeerkood madaxweyne ka yahay oo awood ku leeyahay inuu Hawiye dee hogaamiyo dee yaa joogtayoo waxa weeyaan dee sababtaasi way raacinaysay, maadaama ila sababta ugu weyne Laascaanood dagaalku uga dhacay dee beela meesha iskuma dilin oo reer Isaaq la yidhaaha iyo Daaroodna isma dilin ama Harti isma dilin, Dir iyo Daaroodna isma dilin. Dagaalku halkaa wuxuu uga dhacay waxa weeye jiritaanka Somaliland baa laga soo horjeeday, sidii loo burburin lahaa dowladnimada Somaliland buu halkaa dagaalku uga dhacay. Sababtaa darteed dee dowladda Soomaaliya qayb bay ka ahayd dagaalkii halkaa ka dhacay, qayb weyn oo ama dhaqaalaha ahaato ama taakulaynta dhinaca dawooyinka iyo rasaasta iyo hubka ha noqoto ama dhinaca ciidamada ha noqoto. Ciidamo badan oo dee dowladda Soomaaliya lahayd oo lasoo tababaray waxaa jiray xitaa saraakiisha taliyii booliiska ee Soomaaliya oo ka mid ahaa ayaa dee lasoo diray oo yimo ka dagaalamay. Saraakiil aad u fara badan baa ka dagaalantay, dad badan oo tababaran baa la keenay. Marka dee dowladda Soomaaliya taakulay kulooda dadka halkaa raacay ee Fiqishini dee horta dhinacan dhiiggaasaa ka jiidayay dee dowladda Hawiye Xamar joogtay, dhinacna dee deegaan bay ahayn oo nimankani dee Dhulbaantay xuduntiisay ku jireen. Waxay u qaateen Somaliland in la burburin karayo, wax burburayo iska dhammaanaya ay tahay. Dabeedna waxay sayd xagga guusha xaggaasay noqonaysa, xaggaa raaca. Dee iminkana kolley wixii Somalilandna kumay burburin oo sidii ayagu markii hore dadka wax loo fahansiiyey ee beenta ahayd ee qaladka ahayd dee run bay noqon weyday oo Somaliland kumay burburin. Iska daaya dee waaba la aqoonsado dal jiro oo maanta adduunka ka mid ah ama siyaasad ahaan aad iyo aad ayay kor ugu kacday Somaliland.
Oo xitaa haddaan laynaa aqoonsanayn maanta dee tiifiyada iyo majaladaha ugu waaweyn adduunku wax ugu badan ay ka hadlaanba waa Somaliland. Wararka ugu waaweyn bay imika Somaliland adduunyada kaga jirtaa. Marka waxa weeyaan waxyaabahaas horta way jiidayeen. Iminkana dee haddii ay meeshii Somaal inantaas imika hadalka waxa ku dartoo kale, ma laga yaaba inay Somaliland waxba kama dambeynine. Meeshii dhul baa la isku dilay. Nimankaa Fiqishini waxay rabeen halkaa inay tuulo yar ka samaystaan, waayo tuuladan magaaladan Adha Caddeeye degmada Somaliland u magacowday waa lala degaa, keligood ma degaan. Haydhka unbaa looga qaaday qoladan kaloo dee baawar baa la siiyey mooyaane, laakiin keligood ma degaan, waa lala degaa, weliba waa lagaga badan yahay. Markaa si ay dee tuulo u gaara u helaan bay meeshan imika is yidhahdeen jaaniskan imika ka faa'iidaysta maadaama ay dee
Adigu ma moodaa inaad Fiqishiniga kasoo horjeedo la dagaalamayso?
Maya, kama soo horjeedo walaal, kama soo horjeedo. Dambe waa sida xaqiiqada halkaa inay deegaan yar ka samay.
Ari Caddeeye Fiqishini baa le sida had iyo goraale ayaynu maqli jirnay.
De horta ma waxa iska caadifadaya waxaynu inagu iska sheegsheegin mise sida runtaa dee saxdaa dee?
Annagu dee meesaanu.
Anigu aqoon baan u leeyahay, anigu aqoon baan u leeyahay, anigu dee barigaasaan ka imid dee.
Laakiin siyaasadda taa laftigeeda inaynu siyaasaddaa iibino mayna qurux badnayn? Maxaaba keenay?
Maya, waa qurux badan dee haddaynu joogno eeg.
Waa lala degaa jaamacsiyaadka.
Waa lala degaa walaal, weliba waa lagaga badanyay sida runta xaqiiqada.
Laakiin yaa majority ah? Laakiin yaa majority ah?
Ma waa laga majorisay walaal, ma waa laga majorisay waa taas waa run walaal, waxaan ugu weeyay.
Anu wallahi anu wallahi ari cadday ari Ari Caddeeye Fiqishini baan u maqli jiray, xitaa markaan mari jiray waxaan u maqli jiray.
Weligood intii Somaliland joogtay mana weligood xitaa heer tuulo iyo guddoomiye degmad toona kamay noqonin. Somaliland baa ka dhigtay. Siyaasad baanay ahayd in la koriyo oo xitaa hawiyaha kale ee dee ilaa hawiye badan baa dalka degan oo Muqdisho iyo koonfur ka yimi ilaa 90kiiba jooga oo shaqaysta oo ganacsi leh oo dee dalka degan baa jira. Xataa macal kuwaasi si ay dee dadka Fiqishay iyo reer Somaliland dee waa lagu dhex milay, ma garanaysaa? Marka dee waxaas iska kolley dee arrimo siyaasadeed bay ahayd, laakiin dee sida runta waxa weye waa lala degaa imika. Laakiin waxay rabeen tuulo gaara oon cidina la lahayn inay samaystaan. Tuuladaasaa imika loo diidan yahay. Sababta weerarka loogu qaaday deegaanka gaarkaa baan loo ogolay. Sababta ka dambaysana waxay Dhulbaantuu, anigu aan Dhulbaanta laftiisa dee dadaan wada hadallo iyo dadaan sheekaysano iyo dadan dee iyo qolaalkoodana way soo dhegeystay. Sababta ugu weyn waxa weyn waxay leeyihiin maadaama halkaa deegaanka meeshaysa ka dhow yahay oo Somalilantiidii dhinacay joogtay halkaa ka dhowdahay, hadday halkaa deegaan ka samaystaan nimankaasi waxay ku xidhmayaan Somaliland bay ku xidhmayaan. Halkaasaa laynoo soo fadhiisanayaa, ciidamaha iyagana loo qaramaynayaa, halkaasaa laynoo soo fadhiisanayaa bay leeyihin. Sababta ay uga dagaalamayaan inaan nimankaas halkaa waxba ku yeelan, inay iskaga dhex jiraan bay rabaan halkaa oo inay deegaan gaarana yeelan. De marka awood ahaan la eego iyo bulsho ahaanna dee laba dadoo isu dhow maaha. Fiqishini dee reer weyn oo imika Dhulbaantay hadda dee la baaxad aaba ku dhow ama xitay dee ku dhow xitay ma aha. Waxay ku joogi karaan dhulkaa laba miduun: inay dee u hoggaansamaan waxay yidhaahdaanba oo ay dad iyaga dee sida koy sida eyga loo hogaamiyo kale ay dee Dhulbaanta u hoggaamiyaan, iyo inay awood dowladeed ku joogaan. Labadaas bay ku joogi karaan. Anigu waan soo dhaweynaya dadkaa maanta dee la soo dhaweeyey dhaawaca iyo dadku hadday soo qaxeen booda yimaadee bulshada in la soo dhaweeyo, wax la taro oo la taakuleeyo, because waxa weeyaan dee Dhulbaantaynu isdilaynaba dhaawacooda waa la soo qaadi jiro, waa la daweyn jiro, dee dhakhtarada la geen jiro. Kuwa aynu hayna bar baa dhaawac ahaa, kuwo badan oo kaloo la dhaawiciyey oo la sii daayeyna way jiraan. Marka waxa weeyaan cid kastoo dee dhibaata gaadho, dee Somaliland waa dowlad. Dowladna waxaa lagu yaqaanaa in ay dadka isku wado oo dee bulshada wada ilaaliso horta si guud intii awooddeeda iyo tamarteeda. Marka shacabkuna hadday soo dhaweeyeen dadka way ku saxan yihiin, dhaliilna kuma laha, manaha iska dhaadhicin ee waa wax biniaadanka looga baahan yahay dadku markay dhibaata soo gaadho in la taakulayo. Inkastoo aanu nahay aan laga badbadiyo anugu waxyaaba dheeraad ah loogu daro, laakiin wixii dhaawacmay in la soo dhaweeyo maatada iyo carruurta iyo dumarka iyo waa iyo dadkaa dee shacabka ah ee ragbaha aadan haddii doonayaane dee soo qaxayna in la soo dhaweeyo, nabadgelyo la siiyo oo biyo la siiyo oo raashin haddii u baahan la siiyo, oo wax saxa, ceebna maaha, xumaanna maaha. Xagga Ilaahayna way ka fiican tahay, xagga bini'aadamnimadana way ka fiican tahay, xagga dowladnimadana waa wax ku wanaagsan oo dee dowladdu saasay u shaqeeyaan.
Wixii dee jariimad galay ee dembi, qofka hadduu dembiile yahay, dee dowlad baynu u samaysanay, dowladdaasay tahay inay la xisaabtanto wixii jariimadii galay, dembi gala oo dalka ka galay. Waan aaminsan anigu qof kastoo dembi galay dowladdu inay tallaabo ka qaado, ama ha noqdo Isaaq, ama Dhulbaante ha noqdo, ama Samaro ha noqdo, ama Ciise ha noqdo, ama dee dirta kale dalka degan ha noqdo, ama Warsangeli. Qofku hadduu jariimad galo, sida saxda ah waxa weeyaan in tallaabo laga qaado. Laakiin dadka shacabka iyo dadka dayagu aan wax dhibaato geysanin oon dembina lahayn in la ilaaliyo, la soo dhaweeyo, oo dee dowladdu inay mas-uul ka tahay tusto, ammaankoodana la sugo. Oonu arrintaas waa soo dhaweynayaa. Waxaana weeyaan midna inaynu kala saarna weeyaan, innagu dalka waxaynu u dooranay dee madaxweyne loo doortay, siyaasadda madaxweynahaasa inagu hagaya, dowladnimada isagaa inagu hagaya. Arrimahaas waaweyn dowladdaa mas-uul inooga ah, beeli mas-uul kama aha, Isaaqna mas-uul kama aha. Dagaaladii halkaa ka dhacayna dagaalo siyaasadeed bay ahaayeen. De markii dambe inkastoo Dhulbahanto ay u bedeleen dagaal beelood oo ay dee deegaama weerareen oo beela ay weerareen, laakiin dagaalkii Laascaanood ka dhacay dagaal beela iskaga hor yimaadeen maahayna, dowladda Somaliland iyo nimankaa Dhulbahante oo dee u adeegayay dowladda Soomaaliya iyo dowlado kaleba u adeegayay, oo la yidhi ka hortaga dowladnimadii Somaliland. Waa la ogaayna aqoonsiyadani waxaan imaanayaan, si looga hortago ayaa iyagana loo kiciyey. Markaa dowladda mas-uul waxyaabahaas inooga, dowladduna ma hurdo, sirdoon bay leedahay, booliis bay leedahay, military bay leedahay, saraakiil baa joogta, waxaa joogta siyaasiyiin baa joogta, dad badan oo shaqaynaya baa jooga, dad badan oo inaga aqoon badan oo inaga garaad badanna waa ku jiraan dowladda. Waa in dowladnimada la aamino, dadku inay dowladnimada aaminaan. Wixii dhaliila ayuun baynu xaq u leenahay inaynu ka toosinno inagu, laakiin dowladdu dee kolley dagaalka halka ka dhacay ishay ku haysaa, way ogtahay wixii ay ka qaban karaysana. Waxaan aaminsanahay inay ka qaban doonto, si kasta ha uga qabato. Waxaan marayn Dhulbaanta laftiisa waa la wada hadlaa, dowladda Somaliland iyo Dhulbaanta taba wada hadlaan, garaadadooda iyo salaadiinta Somaliland waa la wada hadlaa. Intaas yaan la heshiinin, laakiin lama kala hadalaa oo meelaan laysu baxayn ma jirto. Dadku si badan bay isugu xidhan yihiin, dhinac ehelnimaa la iskaga xidhan yahay oo dhinac kale oo Dhulbaantana way og yihiin inay reer Somaliland yihiin, ee waxay doonayaan inay Somaliland burburiyaan, laakiin dalka ay degan yihiin way ogyihiin inuu dalkii Somaliland yahay, iyaguna inay reer Somaliland yihiin way ogyihiin. Halkaa maanta xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland yoocadu maraa, yaa ilaaliya? Yaa Soomaaliya yaa ka ilaaliya? Tallaabo ma jeertaan kama soo qaadi karaan, walaa inaanay tuulo ka samaysan karin. Cidda ilaalinaysa nimankaa Dhulbaanti weeyaan. Ma ogola in halkaa tallaabo laga soo qaado. Dhowr jeeraa dagaal ka dhaceen oo isku dileen, oo Majeerteenka iyo Dhulbaanti isku dileen xuduudka.
Waxa ka dhacay waxa weeye waa waxaynu arkayna maanta dadka dee waa lagu laayay. Waxaa nimankan jabhadda ee meesha qabsaday ilaa dee inagu qaar baa imika dhow dhowdi kusoo gola kulahaa dowladda iyo kuma maxaa dowlad baa ka jirta? Waa jabhade, jabhad baa qabsatay meesha. Jabhaddana inaadan marna waxaan ku uri masaakiintii dhinac walba u dhex qaadaysaa, maray dumar faraxumeeyaan, maray dad malaayaan, maray xoolo dhacaan, maray baabuurta jidgooye u galaan. Dee waa inaar meeshu haddaanay dowlad ka jirin oo waxa weeyaan meel aan meel ka tirsantahay aan la garanayn, ma Puntland bay ka tirsantahay, ma Somaliland, ma Somalia, waa meesha inaar bilaa waa bilaa ruulka eeg hadda. Marka waxa weeye any time bay wax ka dhici karaan. Dadka hubaysan ee qoryaha garabka ku wada sita ee lagu leeyahay waa qalas, lagu leeyahay yuu qalas u yahay, waynu garananaa inaar waa jabhadda fallaagooda weeyaan ee meesha dadka masaakiinta dumar baan dhowta dhegeysanaya lahaa.
Waxaana xasuuqaasi geystay beesha Dhulbahante. Bal wax yar ila daawo ciidamo ka tirsan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Sida ku soo Cabdikariim.
Haa, dad baa waxa in adeero dumar baan dhowta calacalayo waxay lahaayeen.
Bal dhegeyso, dhegeyso, bal dhegeyso, bal dhegeyso Cabdikariim taaralahow.
Dooxadii waa seef, amniga waa la hayaa, waa la hayaa. Wadankay ka yaaceen saako waa kuwa nimankii wata la gubaya, wata meesha dabadii boqorkee bay maraysaa shiniyow.
Beesha Dhulbahante ayaa xasuuq aan horay loo arag wax ay maanta u geysteen faqashiniga wax ka dega gobolada Sool iyo Sanaag. Haddaba halkee bay wax ka dhaceen? Sidee ku suura gashay in in ka badan 20 nin oo u dhalatay beesha Faqashini hal goob lagu wada khaarijiyo?
Guryahoodana sidan loo gubo. Xog dhammaystiran ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa, aniga oo waraysan doona mid ka mid ah goobjoogayaasha deegaanka xasuuqan laga geystay ah. Faahfaahinta oo dhammaystiran intaan guda gelinse, waxaan marka hore kaa codsanayaa muuqaalkan inaad qabato, like garayso, share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Adduunka aynu tusno in beeshii Dhulbahanto maanta ay xasuuq ka geysanayso deegaano ka tirsan Sool iyo Sanaag, islamarkaana ay xasuuq u geysanayaan qabaa'il Soomaaliyeed oo ay odwadaag yihiin. Cabduqaadir Siisi ayaa ku warramaya. Aragtidaadana qaybta hoose ee komitiga ugu reeb. Soo dhowow daawade. Mid ka mid ah xasuuqyadii ugu waaweynaa oo lagu xasuuqay dad iyo dunyaba ayaa maanta lagula kacay beesha Faqashini.
Kaa xuna hadlaya maarag.
La tuhunsan yahay.
Yaa.
Kaa xuna hadlayaa Somaliland markasta caayi jirayo, Dhulbahanta wuu niikin jiray oo maantana asagii bay ayay magaranaysa guntigiisa ku
Haa, baa dhegeysano, baa dhegeysano, waa kii shalay, waa laftiisa weeyaane.
Wallaahi bilaahi siduu Somaliland u caayi jiray iyo waxaan ku isaaq buu sheegi jiray.
Beesha Dhulbahantee, walow wararka qaarba ay xaqiijinayaan in ragga xasuuqaasi geystay ay ku labisnaayeen tuutaha markaasi Waqooyi Bari State Soomaaliya. Deegaan lagu magacaabo Madax Luguxoor oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana dhanka bari ee Laascano xigo ayuu xasuuqan ka dhacay. Haddaba waxaa haatan qadka taleefonka igu jiro mid ka mid ah goobjoogayaasha deegaankaasi ku sugan. Saaxiib, marka hore soo dhawow, bal waxaad inooga warantaa sida ay wax u dhaceen.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii
Iyo waxaan la muqin naga
rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wallaahi Cabdiqaadirow, meeshaas dhibaato weyn baa ka dhacday. In muddo ah waa soo jiitamaysa.
Waayahay, deegaanku ay wax ka dhaceen iyo sida ay wax u dhaceen bal Soomaalidu u faahfaahi.
Iyo meesha wax ka dhaceen waxaa la yidhaahdaa Madax Lagu Xoor baa la yidhaahdaa. Waxay ku taallaa galbeedka gobolka Sool bay ku taallaa, dhinaca Somaliland markaa xigtaa.
Waa gartay.
Waa dhul iska bannaan weeyaan. Waxaa deganaa dad iska reer baadiye ah. Wax dhagax lagama dhisin, deegaanka lagama samayn. Marka dadka reer baadiyaha baa deganaa.
Yaa marka weerarka soo qaaday?
Weerarka waxaa kusoo qaaday dad yani wata hubkii iyo hubkii yani ciidanka waxa weeyaan Waqooyi Bari. Lama odhan karo waa reer hebel, lama odhan karo, waayo waxa weeyaan suuga iyo baasuukaha iyo hubkaas waxaa iskale dowladda iskale. Marka dad ku hubaysan hubkii marka dowladda Waqooyi Bari ay lahayd ayaa dad xoolo dhaqata oo masaakiina oo aan hub haysan weerarka kusoo qaaday, saasay markaa ku laayeen.
Iyo kana.
Waayahay, marka dhimashadu ilaa iyo haatan intaan xaqiijinay?
Wallahi dhimashadu waa laba qayb weeyaan. Qayb waa dadkii deegaanka deganaaye reer baadiyaha ahaa weeyaan. Qaybna waxa weeyaan dad kaloo odayaal ahaa oo ku baxay oo jidka loo galay. Dadka jidka loo galay waxaa lagu sheegaya 11 qof baa gaariga saarnaa, baasuuka lagu dhuftaa la yidhi. Adigu waxna waa la la'yahay, waxna geeridooda waa la xaqiijiyey. 11-ka qof saddex ka mid ah ayaa markaa geeridooda la xaqiijiyey, intii kale weli waa la la'yahay, nolol iyo geeri meesha ay ku dambeeyaan.
Waayahay, dadkaas marka oo baasuukaha lagu dhuftay ma waxay ahaayeen odayaal oo waan waan markaasi isku dayayay inay dhinacyada ay markaasi ama xabaddu ay qaboojiyaan ama xasuuqa halkaasi laga geysanayo ay farageliyaan, mise dad kale ay ahaayeen?
Ragga la laayay waxaa ku jiray 80 jiraa ku jiray oo niman odayaala weeyaan oo xaaladda inay dejiyaan iyo waxyaaba noocaas u socday. Hubka lagu garaacayna hubkii dowladda ayuu marka ahaa, hubkii Axmed Macalin Fiqi uu soo dhiibay weeyaan.
Yaa waay dadka xasuuqa loo geystay?
Dadkan la laayay ilaa hadda dilka dil ujooga iska ah. Maanta dhibaatada ay ku dhacday waxa weeyaan waa reer ka mida yani Habar Gidir oo markaa Fiqishini la yidhaahdo oo keligood meesha degan. Tiradooduna markaa uma dhiganto dadka kale meesha degan, waa ka yaryihiin. Haddana waxa weeyaan maanta waxaa muuqata in markaa la isugu jiray. Saas weeyaan.
Waayahay, wax haweena miyaa la diiwaan geliyey oo xasuuqaasi lagu laayay?
Ha, waa jiraan dumar iyaguna ku dhintay, waa jiraan meesha deegaanka ah. Waxa weeye dumar baa la sheegaya lagu laayay oo dadka reer baadiyaha ahaa ayaa iyaguna ku jiray. Guryihii waa la gubay ay markaa ku jireen, aqal Soomaaliga ay dhisteen. Meesha dhagax lagama dhisin, aqal Soomaali iyo waxyaaba noocaasa ka dhisnaa iyo xeradii ariga iyo waxyaabaha reer baadiyaha ay dhistaan inta badan baa ka dhisnaa. Marka aqal Soomaaligii iyo waa laga gubay, intii noolayd waa carartay, intii markaa xabaddu ay gaadhaysayna marka meeshaasaa lagu laayay. Saas weeyaan.
Ilaa iyo haatan ma uu ka hadlay maamulka Waqooyi Bari xaaladda ama xasuuqa dadkaas shacabka ah ee uu xukumo markaasi loo geystay?
May, maamulku weli wax warbixina kama soo saarin. Xaaladuna in muddaa bay taagnayd. Waxa weeyaan maamulkuna waa ka gaabiyey. Wax ma garanaysaa dhaqdhaqaaqa ama waanwaano oo maamulku markaa uu wado maanu arag.
Aada umahadsantaa saaxib.
Ya masuu yidhi baasuuha urtay buu yidhi 11 waa laleeyahay, kuwa 11-ka midkoodii waa laleeyahay, saddex qof mooyaane ma baabeen. Ya maxaynu markaa qarin karraa oo leyna qariya waa maxay de? Waxaa la qarinaya markaa maxay tahay? Ya Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Haa, markaa soo gabagabeeye anigo inaad erde waa meeshan, inaad waa meesha fawdada noqota ee jabhadda aho. Dee waxa weeye markii horena waad ogeyd, haddana iyagiiba imika beelihii halkaa deganaa ayay dee kula soo noqdeen, ma ogtahay? Markaa jabhad fallaaga ah oo waxa weeye ma garanaysaa dadka qoryaha garabka ku wada siteen cidna ka amar qaadanay weeyaan. Marka waxa weye kii inaad Somaliland waxaad ogtay ku samayn jiray ee aynu ogeyne Xub Caaro, asagii bay ka shidan tahay imanka. Waa beeshiisii, waa fiqishinagani, waa Habargidir. Eg ismuul waa hubkii Xamar laga soo qaaday, uu ka soo qaaday, uu meesha keenay, kuwiibaa isla beeshiisii lagu laynayaa maantaynu aragnaa. Marka waxaan leenahay caana ka dhan baynu leenahay. Waa kaas intaad lahayd Somaliland ku xume oo waxa weeye Somaliland ma garanaysaa wax ku yeel ayaa isagii lagula soo jeestay. Marka asagiiba inaad imaka ku foorartaa, wax allaala wuxuu ka qaban karaana ma jirto. Laakiin waa ka xuna anagu, dee anagu shicib ahaan waa ka xunay. Dad muslimo waxa weeye Somalilander bay ahaayeen, dad la qalday bay ahaayeen oo fidnaa halkaa jooga. Waxa weeye ma garanaysaa dadkaasi ay ku guureen jabhadda ahee meesha qabsatay. Dee ilaa wax waliba waa maalinba meel bay maogtay ayay dul taagan yihiin. Maalin ay hablo kufsadaan iyo maalin ma garanaysaa xoola ay dhacaan iyo maalin ay dad laayaan. Meesha inaad haddaanay meeshu dowlada ka jirin oo fowdo tahay, dee wax waliba waa ka suurtagal. Waan ka xunay inaad waynu ka xunay dadka masaakiinta halkaa lagu laayay maanta. Aad iyo aad baynu uga xunnahay. Waa ka baxa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa la yidhi ninka waxa soo socda garan, waxa joogana ma garto. Arrinkan maalintii hubka la keenay waxaa ka hadlay Puntland baa ka hadashay, oo Puntland iyo Somaliland waxay u heshiiyeen inaanay shufta dhexdooda deganaan doonin. Way kasii fikireen Somaliland iyo Puntland, way ka fikireen shuftadaas inaanay soo gaarin oo dadka aan ismaamuli karayn ee hubku gacanta u galay. Maalintii uu Hub Caaro hubka keenayna, nimankaa fiqishiniye ee masaakiinta ee Habargidir waxay yidhaahdeen hubkaa aad u keentay maanta Waqooyi Bari cid kale lagula soo jeesanaya, annagana lagula soo jeesanaya. Haddaanu nahnay ceyr Habargidir, ceyr ayaan le fiqishini, haddaanu nahnay Xub Caarow, annagana lagula soo jeesanaya. Kowdhe meeshaasi niyahow waa meel Puntland iyo Somaliland midna aan raacsaneen. Dee nimankaa hubka sitaa waa niman dee caruurtii reerada 14 jirkaana kufsanaya, reeraha reer miyiga ee ariga yaraxayntae abaartu ka soo hadhayna dee waa kuwa dabka qabasiinaya, dabka aanu aragno. Kowdhe marka arrinkaa bal dowladaha labada dhinac ka xigaa bal ayaa ka tashan doona, weliba Somaliland baa ka tashan doonta ila tahay. Sidan lagu jiri maayo marba reer yaroo masaakiinoo faqashini la yidhahdo in la gumaado. Iminka 20 baa aniganan maqlay bardhawe, 20 qof baa dhintay, odayaal ku jiraan. Odayaashu maxay geystaan? Odayaal, bal odayaal cumaamad sitaa Waa nabadoono, qoryama sitaan, waa naba reer yaroo reer miyo masaakiinoo meel degan oo dowladani leenayso. Weligeeba ma arag dowlad reer yaroo buul dhistay oo reer miyiya inay magaalooyin kale.
Dowladda waxay ka jirtaa horta sheegaysaa dowladee meesha dowladda ka jirtaa.
Dee dowlad ma Garan mayno waxaan la malmaluuqee waqooyi galbeed muxuu magaciiba waa garan lahay. Dee jabhadan SSC baa sheegaya, jabhadahan sidan wax u galin. Jabhado waanu soo arki jirnay, jabhado waaweyn SNM iyo weligood reer miyi waxaanu arki jirnay. Jabhadihii muxuu ahaa UNC da cediid, weligii reer yaroo xeen heesta waaba reer guuraa, marba meel ba iska guuraa. Wax guba weligeen meena arag. Anugu waa ka baxay.
Oo ay tahayni halkaasi ka socotay lahaanshaha deegaanka Madax Laguxuur ayay si weyn ugu muransanaayeen labada beelood mid ka midi, iyadoo oo arrintaasi ay gaadhay gacan ka hadal, balse may ahayn dagaal kafool kafool ah, iyadoo guurtii iyo in laysku geed fadhiisto laysku ogaa ayaa ilawareedyada ay warbaahinta Xogaal helaysa waxa ay sheegayaan inuu dagaal ka qarxay maanta deegaankaasi dhaliyeyna.
Yaa waayahay, qofka ugu qoran tahay Faadumo miya? Qofkaas Faadumo qofka ugu qoran tahay yaa sare soo dhow.
Waan dhowahay inaadan horta laba hadal anuu horta waan wada salaamayaa. Horta dowladda Puntland iyo Puntland iyo horta innaga isberberkeen berber iyo Somaliland waxay ka tirsan tahay Puntland, waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Qaladna inooga tegi maayo. Qaladka iyadu dhigtay baa iminka iyadana ku dildilaacaya. Iskumaad garan iyada halkaa, iyada qomamadeeda halkaa hala joogto. Dadkan Somaliland darkee isku kala dhexlaynaya dhexdeenii jooga Somaliland weeyaan. Fiqishini iyo Dhulbahanta markii hore way iswateen, iyagaa iswatay. Hubkii uu keenay inankoodii Fiqi reerkaa Hawiye uu u keenay, uu lahaa ordoos ku gala Ceergaabo, ayaa horta isku lagu dilo, iyaga lagu dhameeyey oo iyagaaba qiraya kowdhaha. Ilaahay oo colka iyaga colol ku furo baynu yay Soomaalidu odhan jirtay. Anugu waxaan leeyahay horta dhiig Islaam kuma faraxsanin, laakiin in adeer ka sheekay kafaaliinteeda xaq baad u leedihiin, laakiin waxba anaga nagama gelin. Anaga wixii ay nagu Somaliland lagu soo maqnaayeen halkii ay ka qaraxdaba waxaan leenahay guulaysta. Yaa anaga haddii Ilaahay sharkiina la dhaafiyo samaad garan. Waa hubkan, waa hubkii Ceergaaba in lagu galo la doonayay, iyagaa isku qaatay. Xalay waxaa lagu yidhi tignikay kusoo tooseen too dul fadhido gan baa laga siiyey Fiqishin. Maxaynu ku samaynay? Dhulbahantaynu isqabanay, iyaga maynu islaynay. Maxaa may dhibaatadii noo geysanayeen inay Somaliland ku wadeen? Taa iyagana ku qarqaraxday. Marka ha soo wada qayliyaan. Anagu hadday kii bukaa dhiig joojin doonayana dhaktaradayada waa la keeni karaa, way iman karaan, waa dadka iyagii. Puntlandna shaqaba iskuma lihina. Puntland de waa dowladda Puntland, waa waxweeyaan dowlad goboleedka Puntland ee halkaa jooga. Aflagaadina nooga tegi mayso. Wixii ay geysteen baa iyagana ku qarqarxay intay Somaliland weerarka kusoo qaadeen, taa ku qarqarxday. Marka walaalo, waxaa la booraanaha dimo ha qodin ku dhici doontee mooye markaa.
Saray Hawiye waxaa ka hadlay garaadka ka hadlay maandhow tuula Xamar dhexdeeda. Bal Hawiye waxay dhahdeen dhegeyso.
Waan dhegeystay.
Oday Jaamac la yidhaah Uu leeyahay aniga ergaan ah oo oday Garaad Jaamac la yidhaah uu leeyahay aniga ergaan ah oo mucaaradkii Xasan Sheikh baan u dhexeeya oo Xasan nabad waa diiday, caqligiisa waa shaqiila iyo mucaaradkiisa.
Dhegeyso ma dhegeyso.
Waxaan maqli jiray ogaadeen uma diganayaa u dirsada hosh. Horta yaa kuu dirsadaba wax micnaa oo aad Xamar ku leedahay walaahaysan jirin. Gabar Hawiyaan ku salaamiya, iska dhaaf inaa erga noqotee, dadkaaga u laabo. Haddaad nabadoon tahana Firdhiye iyo Deni isku keen. Taas waa taas. Garaadka waa iska agency ala yaabina. Waxaan rabaa oday Garaad.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hadda sii daa.
Haa, waa sax, way saxsan yihiin. Anigu Hawiya trubaray Hawiya.
Goor bay bartay inaad ma goor ay wax kasta ay sameeyeen weeyaan.
Waxaan ku sheegaa hay, laakiin at least isma dilayaan maanta, dhiigooda ma daadanayo. Eegata dhiigga ka muhiimsan waxaan kale. Waxan waa adduunya, waa laga dhamaan karaa, laakiin naf biniaadana lama helo. Marka dhiigoodii wuu istaagay. Waxaan leenahay halkaa ka hayaa, kolba meel naga soo qunuudaa. Anagu waxaanu geynay Talaabiibna, waxaanu geynay calan leelahay lalaa, waanu sugnay oo xaqaanu oognay. Waxa anaguna hala daba taagnaanina oo idinkuna waad tashateena, sidaa ku tashadoo nagaga maqnaada. Reer Puntlandna Annagu dalka Somaliland xad baa inoo dhexeeya, jaar baynu nahay. Dadkan aad kolla soo dirayso, kolla aad Laasqoray sheeganayso, kolba aad meel sheeganayso, way iska soo hari doontaaye. Adigu ha ku habsaamin Somaliland baan leeyahay. Puntland waxna nooga kaa iman maayaan, laakiin reer Laascaanood dee walaalo waa soo kuwa nala wada joogo oo dadkeennii iyagu waa Somalilander de qashinna waa Somalilander. Marka hubku marka ka dhammaado ee gaajadu dubato, imikaba gaajay qabaano, dhibaatay qabaano, Xamarna wax ma siiso dadkuna, dee malaa'ig maaha, wax soo tari maayaan. Wax waliba ka xidhmay, wax waliba markaa wixii noo soo gala anagu haddaynu nahay Somaliland gacan walaalnimaynu kusoo dhaweynayna ee Somalilanimada ogol. Wixii aan ogolaynowna halkaasaad joogaysaa ban qiyaama. Iminkaba wixii ogol Somaliland way joogaan. Somaliland isa Somaliland haye, nin diida iyo nin doonaba haye, habaar iyo duca midna laygu kari waa. Dad baa ku tashaday, lafa rag bay qabtaa.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa maanta dagaalka haddii maanta dhimashada ay maraysa 20, nimankuna ay yihiin Habar Gidir, gurmud ka helayaan Habar Gidir oo Habar Gidir ma usoo gurmanayaan walaalahooda lacasuuq mas leedahay ilaa shalay baa hubka keenaya?
Carwir, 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 ma Somaliland baa dadku carwir, carwir ha soo dhaqaaqaan. Car anaa ku kule, carar ma ku dhacaan? Carar hadday ku dhacaan
May baqanayaan?
Majeerteen baa u dhexeeye.
Haa, majeerkay soo maraya ilmaadeer.
Halkeebaa Majeerteen baa?
Mareexaan baa udhexeeyo, Majeertaan baa udhexeeyo, Leelkasaa udhexeeyo, adduunyadoo dhan baa udhexayso, cid walba udhexaysa.
Unbaa u gurma karno. Waxay noo dhexeeya, waxay u dhexeeyaan Isaaq iyo Dhulbaanta. Dad maqashin faqashini ara cadeys meel yidhaahday degaan oo magaalo weyna. Marka Isaaq unbaa u gurma kare, Hawiye uma soo gurma karo.
Isaaqna yaanu u gurmanin. Shalay markuu laabta garaacanayay, sida la sheegayay, anigu maan arag lahaa ciidankeena iyo kuwa mishimay raggeena xidhan, rag ninka mishimay, nimanka mishimay, nimanka laysku halaynayay in xalkooda col laga filaynin ee dabinka kuu dhigay waa ayaga. Si baanu leenahay good luck. Hay ragga iyaguna geeriyo nololba waa lagu talagalay. Kolkay jirayska qaadeen, hadday dhintaanna way dhiman, hadday nool Ilaahay soo bixi ya.
Qofka ka hooseeya maxaa ku qoran? Faadumo miya magaciisa waa muuqdee?
Ah, Faaduma.
Ya.
Faaduma.
Reer Somalilandna waxaan idin leeyahay
Ku soco bal, ku soco.
Soo dhow, waa tiraadeen ninkaa hadlayo.
Khayr baan idin rajeynayaa wixii.
Haye inaadeen.
Horta waa insalaamo dadka isaaqoo meesha saaran dhammaantiin waa insalaamo.
Waa tiraadeen qolamaatay.
Anigu
Haa.
Hawiyaa sax.
Hawiyaa tay, yaa ka tahawiye? Habeerkiisa mise Abgaal?
Habargidir baan ka
Casuuqa maanta dhacay saad u aragtaa?
Faqashinigii waa
Kuwan maanta la casuuqa arrinkan.
Inabe aan bartay inabe ina kaa yara daa Hawiye.
Haa, ma ku socon adeer?
Wii faqashanayay waxaa ahay Habargidirta kaloo Sacad Siciid baa, ma garat?
Haye.
Horta niyow, dhibaatada meesha ka dhacday oo nimanka Dhulbaantay ay geysteen oo faqashin u geysteen horta waa maqla, ma garat?
Haye.
Laakiin annaga reerka yaroo meesha yaallo oo faqashinayayo ku dhex jira Dhulbaantaa oo xoogaa isqaleen oo meesha degan, horta qabiil weyn maahan oo maaragtay tiro badan oo maaragtay aad u tiro badan maaha, ma garat?
Faqashinigu.
Aa, niman aad u tiro badan maahan oo maaragtay deegaan ballaaran leh maahan. Waa dhowr meelood ay degaan oo maaragtay tuulooyin, ma garat? Laakiin mid baa meesha taalla. Midda meesha taalla waxa weeye odaygii ina odaygii maxaa la leeyahay in karaa Jaamac waatuu Xamar yimid, waataa daaraysay oo ku dhegeysanaya oo dhahaysay, uu dhahayay yarjaan nimanka mucaaradkii xashish. Horta nimankan Xamar markay yimaadeen wax mowqif leh oo fiican bay meesha soo dhigi waay. Oday Xashiiq uga tageen, waxay dhaheen, wuxuu ku yidhi wax maamuloo la yaqaano meesha oo aan ku aqoon balkeen hub baa sheegteen oo hubka hub caaro kaarka qaba.
Ya.
Hub caaro hadda ha u bixiseen, waxa ku sheegteen saaq wax
Caadi u hadal adeer, caadi u hadal, caadi ugu maqli maayo, caadi usoo dhow bahalka, caadi u hadal si lagu maqlo.
Ma maqlaysaa hadda?
Maxaa ku soo codka hagaaji.
Marka odaygii Oday hub caaro oo hub geynaya dhehayso, hub caaro hub geeyo oo meeshaas hub geeyo. Waxaas sameeyey horta oday hub caaro hub ma geyn. Nimankaa Dhulbaantay, nimanka hubka siiyey waa nimanka Majeerteen oo Puntland. Nimanka meeshan ka saaray waa nimanka Majeerteen. Hadday maanta laayaan.
War Ninkii hadlayay, wariyihii hadlayay baa imika lahaa, ninkii wareysanayay hubkii uu keenay Fiqi ayaana lagu laayay. Ninkii Fiqishimo isaa lahaa maad beeranaysa taas?
Iyo hub badan ma ahayn, hub waa wax yaroo maaragtay, qoryo yaroo waxay ahaayeen iska maaragtay yaroo.
Waxay doonaan ahaadaane, Fiqishini ma u hiilinaysaan oo ma usoo gurmanaysaan? Ilaa shalayba u yimi Laascaanood, way yimaadeen Habargidir oo Fiqi baa joogay. Qorshihiinu muxuu yahay idinkaga aadan ee reerka haddii reer Habargidir yihiin ka saarin reerka?
Horta Dhulbaanta caawa iyagaa dhib qaba, meel galow laaya.
Ya.
Iyo Dhulbaanto caawa guri Hawiye joogay, horta asagaa dhib qaba, ma garata?
Haye.
Kan waxaa maqlaya inay odayaashii Habargidir ay soo waceen, ay dhaheen ragga laayay waa niman mooryaano oo maleeshiyadu ahaada. Aduu hadda wicitaan badan soo wadaa, ma garata?
Iyo xagee la soo wacaya? Waxaa soo wacaya odayaashii Habargidir ee Xamar joogay.
Odayaasha Habargidir Xamar ma joogaan, Mudug iyo maxaa la waxa Habargiirta dhan bay soo wacayaan niyo. Habargiirta Xamar jooga shaqo kuma leh, ma garata?
Haye.
Marka arrintaas hadda waa socotaa. Dhulbaantuhuna hadda ayagaa dhib qaba. Hadda nimankan annaga hodwaaga noo xigoo Daarood oo Majeerteen, annaga Daarood ahaan bay noo yihiin mugta. Hadda tanta weerar ku qaadna, waxay dileen kuwaan ugu layn karnaa annaga oo dariska nala ah, ma garata?
Galmudug bay ah meesha, Galmudug Gaalkacyo.
Aa, Gaalkacyo annaga waa arag, hadda waa geli karnaa kuwaan Majeerteenka meesha deganoo 100 nin waa soo layn karnaa, laakiin Dhulbahanta ma weynino. Oo Dhulbahantu Gaalkacyo ku dhiman jiray mugta, 25 nin 2016kii waa ku qabana oo Laascaanood ka timi oo Dhulbahantaha xagga dagaal ugu yimi. Marka Asha Sheekhna hadeertan iyo nimankii Hawiyena toos bay uga hadlayaan. Waxay leeyihiin nimankaa Dhulbahante ilaa ay soo garbaxaan maahane koob shaa uma shubi karti, ma garat? Haddaa nimanka Isaaqtiini hadeertan xub cari xashi annaga ka qabanayna ka faa'iidaysta nimanka soo gala, taasna garab ayaan ku siinanay haddaad diyaar u tihiin, ma garat?
Horta annaga qorshaygu meel buu yaallaa.
Annaga waxba idinkama baahnin.
Idinka Hawiye ahaan annaga eeg inaad annaga taas annaga inoo taalla waxaan yeelayno oo annaga inoo taalla taasu, laakiin idinku reerkiina leedii waa reer tira yar, ma reerka ka saarteen oo waxaa ku dirteen Dhulbahanta marka horeba? Miyaydaan idinku ogeyn inay niman Hawiyaay oo Habar Gidara yihiin oo meesha jooga? Maxaa maanta ay leeyihiin hubkii Fiqi keenay baa lagu laayay? Idinka qorshihiin muxuu yahay? Ma usoo diraysaan ciidan? Ma usoo gurmanaysaan berri haddii dagaalku bilaabmo? Maxaa idinka qorshihiinu yahay?
Horta laba mid baa meesha qaadanaya kacaliya yaa dhul weyn nin inan la yaala oo ragga ku dhex jiray mise waa weyn dulyo weyn hadda guriga waa looma gurman karo.
Yo Khadkaaga hagaajiniyo, xaggaad caawa joogtaa? Khadkaaga ma hagaajis?
Waxaan ku weydiiyey, may maqlaysaa horta?
Khad kusoo dhow, xaggaa ka saar baalka, kusoo dhow intaad hadlaysa inaad.
Horta may maqlaysaa hadda?
Xadhkaa ka saar oo kusoo dhow baalka, kusoo dhow.
Hay, may maqlaysaa hadda?
Waa ku maqlayaa, kusoo, laakiin codkaaga kor u qaad si lagu maqlo.
Horta ma inan qof inanoo la dhalay oo meesha dego dhexde mase qabiil weyn oo meesha nimanka fadhiisin oo qabiil weyn oo meesha dego ma ahan oo baxay intaas alla dagaalamo waxbay iska celinayeen, laakiin reerahan hadirtan ay ka gubayeen waa 10 qoys, waa 10 qoys oo meel ku heleen iyo dhulkii ka gubeen. Ee ma aha hadday qabiil aad u tiro badan oo maaragtay meeshay degaan. Dhulbaantana dee qofkii dhex degay ka adkaadaan moogta, magana waa ee qof kale ma kama adkaan karaan moogta, ma garata?
Waar sidaa ha oranin dee hore Ayub, mareerka dhan ee 5,000 oo reer, 5,000 oo reer way ka badan yihiin, magaalo weyn oo aan cadeys le bay degaan. Inalayaalkan iyo way yaryihiin. War haddii sakaara ay leedahay Faqashini la taabto, bixiini baa la taabto. Sidee u hadlaysa si nin Habargidira u hadlayo?
Horta may maqlaysaa hadda? Dee Habargidir kuma qaadanayso inta laamiga soo qaata Laasacaano inay timaado, kuma qaadanayso 20 beriniyo. Markaa dhehaysiin waxaa celinaya iyo Leelkasa iyo Mareexaan iyo waxaa laysku qaadanaya. Waa aragtay waagii tobankii ilaa Garowa soo qabsanay, Majarteenka qaban Lagu qaadan maysa dirtaan, laakiin Soomaalinimada iyo derisnimada iyo waxaasaa la xiirinaya dirtaan. Hadday Dhulbahanta xadgudbeenna dee xaqooda la siinaya inaad argacli hadda maaha, ma garat? Marka
Haye.
Dhulbahantaadu wax weynaa ka dhigin, macnaha dee ragga yare ka Waxaa ragga yare.
Maya. Maya, anaga waxba ka dhigi mayno, anaga waxba laakiin idinka qorshihiina rabnaa inaan fahanno. Insha Allah hubkiin keentaan maanta tidhaahdaan, eeg tidhaahdaan idinka qorshe cad baa laydinka rabaa oo nimankaa maanta la casuuqay dee amba aad tirahdaan waa niman Habar Gidir waan u hiilinayna, amba aad tirahdaan dee waa afar midho annaga waxba ku fali mayno oo dee reero kale ka dhiibteen. Intaas way qorshe inaada.
Inaad may maqlaysaa? Ciidamada Somaliland ka dagaalamayeen, Faysal Cabdi Bootaan ayuu dagaalamaya, magaca Somaliland buu ku dagaalamaya, Habar Jeclo kuna dagaalamayn mogta. Markii Habar Gidir hub ma geeniyo, waxaa la dhahaa Laasacaanood nin dowladda Soomaaliya ka tirsan baa hub geeyey. Ninkaasna ma matalo Habar Gidir, dowladda Soomaaliya matala saaxib. Waa saasaa ka dhigin inaad argacli.
Ma ogtahay Daahir Cali markuu ka hadlayo lahaa hubka maanta la geeyey Laascaanood waxaa lagu dilaya Habar Gidir, ma dhegeysti arrinkaa?
Yani maxay tahay dhaqankaygaa ka hadlay, dhaqankii anigaan kula hadlaya maaragtay, nabadoonkaygaa ka hadlay, hubka hageyn baa leeyay. Marka ma Habargidir ma dowladda Soomaaliya? Soomaaliya waa meel wada leeyahay, Saaq baa ku jira, Daarood baa ku jira, Huwiyaa ku jira. Laakiin nin dhaqanoo Habargidira hub Laascaanood ma geyin. Wax kaa
Fuqshini soo fiqi maaha Habar Gidir, wuxuu laga hadlayaa un qabiilkee ciduu yahay.
Waa niman cayra, waa niman cayra, waa niman cayrnimo.
Ha, waayahay. Xageed caawa joogtaa kaaga Habar Gidirow?
Ma anigu?
Ah.
Waxaan joogaa magaalo maanta Garacad horteedaan joogaa, Garacad.
Garaac ma joogtaa?
Garacad meel yar u jirta adiga 10, 15 kilomitir oo tuulaa.
Ha, waayahay, burkiigal waayahay. Waayahay, burkiigal waayahay. Ah, waayahay.
Nimankii Hawiye waxay warikaadi Hambaasow Cali Jaamac u dhegeysta. Nimankii Habar Hawiye loola jiray halkan dhow bay soo socdaane Gaalkacyo caawa ciidankoodii iyo hubkoodii iyo saanadoodii waxaan kuur weliba Puntland bay dhex taagan yihiin, Gaalkacyay dhex joogaan. Nin calaashiidaan ku yaala beri cagtaa la marinaya nimankii Dhulbaante. Habeen dambena waxaanu falanqayn doonaa sida kuwan aynu caawa u falanqaynayno ayaynu qodaa Dhulbaantena habeen dambe u falanqayn.
Xageed leedahay xabaad hoos soo kuwan ila joogeele mama soo gaadhno? Maxaad ka hadlaysaa adigu? Ma ya?
Anigu war kalean ogahay waan haddeer helay.
Haye, waxaad leedahay Fiqishini ragba tolba helaya maad leedahay?
Tol bay helayaan, waa lagu soo socdaa. Gaalkacyo caawa gurmadkii joogaa, Puntland iyo Daarood bay dhex joogaan. Daarood iyo qoladii Daaroodna saasay u daawanaysaa. Bal waynu eegi doonaa Hawiye iyo Daarood waxa kasoo dhex baxaa, Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Hawiye iyo halkaa arrinkaa Fiqishini iyo Dhulbahante. Inamadii Lascaanood joogay ee ku jiray tababarka ee kamaandooska ahaa iyagiina Lascaanood bay kala xidheen nimankii Fiqishini ee Fiqishini kaga jiray.
Macaawa?
Ee caawa warka ma haysaan, anaa idinka warramanayo meesha.
Xageed adigu joogtaa?
Anaa idinka warramanayo. Anugu waxaan hayay nin Buuhoodlaan jooga, Buuhoodle.
Haye.
Arrintaas caawa Lascaanood bay ka dhex taagan tahay, xabadiina waa afkay ka baxday. Inamadii tababarka ku jiray dugsiga Lascaanood ee Fiqishini Lascaanood bay ka bilaabeen xabadda mar dhaweyd. Magaaladii way kala xidheen, gurmadkii bay sugayaan. Cagta habeen dambe Dhulbahantaa la marinaya. Ilaahay bal weynu eegi doonaa.
War may, horta inaad eeg, horta eeg, waxaynu eegaynaa oo keliya Habar Gidirtii baaba imika qof keliya oo halka marka yimaado waa dad iska wada iyo Hawiye. Habar Gidirtii meel la sarxayniyo Habar Gidirtii loodhan jiray, Habar Gidirtii waa wada dhiig oo rag waxa weeyaan dhiig la loodhan jiray imika.
Xasan Sheekh waa farxay dee, miyaad ogeyn? Xasan Sheekh waa sarxay, nimanku waa si kale. Siduu Xasan Sheekh madaxweyne u noqdayba nimankii Habargidir maca xukuumadda federaalka laga ilaaliya malaa war baa haya.
War nimanka ha isku wada qaadina Hawiye, Habargidir ma soo gaadha nimankan. Nimankan waa cayr Fiqishinida laguu sheegaya, waa reer yaroo kamid ah cayrka.
Dee mayaha mayade adeer, soo inay hadlaan oo la arka maayo iyagoo le haddii Rabi xukmayo arrinkan ka hadlaya soo lama arkay.
Iminka jamaahiirta ku soo kacday Dhulbahanta waxa weeye waa nimankii Sacad iyo Salmaane dagaal midkoodka yaqaanay Hawiye cayr.
Yaa.
Wallaahi bilaahi tan yaa.
Ninkii cagta marin jiray Mareexaanba, nimankii cagta Mareexaan marin jiray ayaa ku soo socda Dhulbahante habeen dambe oo beri subaxa dagaal culus baa halkan laga sugaya. Aarsi lagu soo diyaargaroobeen qoladii Xeer.
Waa baa dhegeysanaya qole.
Power on. Bluetooth mode. Connected.
Ku jirin golaagaasimaanu ku jirin naisaami iyaanu ku lahayn hadoona Hawiye Waqooyi.
Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira dalka dibadiisa Garad Daawud Cashuur Warsame oo kamid ah ismada dhaqanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Garad, bal soo dhawow, ujeedka la soo xidhay warbaahinta, Garad, maxay tahay?
Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Bahda warbaahinta aad baan u salaamayaa ee ugu horeeya Xuseen Xasan Cadde.